Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada social mediaha aadaa idiin salaamayaa, Facebook, YouTube iyo weliba qaar kale websaytyada igala socda. Dhammaantiin Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaadaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan, si walbo aad ii daawanaysaan. Akhyaarey, aad baan idiin salaamaya. Caawa waxaa iswadaarsan doonaa sheekooyin badan oo ku saabsan marxaladda hadda Soomaaliya ay ku jirto iyo dacaayadaad iyo barbagaanka socda waa ka hadli doonaa. Iyo sidoo kale waxaan idiin hayaa sheekooyin kaloo cajiiba. Sheekada mawduuca kore waad u jeedaan, mawduucaas ayaan ka hadlayaa, in maanta qofkii qof Hawiye ah ammaanaa oo yidhaahdaa qofkaas wax weyn buu soo qabtay, in la dhaleeceeyo, la yidhaahdo Waddani ma tihid, waxaa tahay qabyaaladiiste, waxaa tahay tuug. Soomaaliya 8-da bishay midnima gaartay waan ka hadlayaa. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan idiin sheega sheeko kaloo cajiiba. Muqdisho horta xaaladii ugu adkeedaa ka jirta Muqdisho. Cayni aadan ku salaamaya walaashay, dhammaantiin soo dhawaada. Cayni, wacalaykum salam raxmatullah, dhammaantiin soo dhawaada idin leeyahay. Horta Muqdisho sheeko la yaab leh ka jirta. Hoteeladii Muqdisho waa la is haystaa, laba laba laisku haystaa. Musharaxiintii tartantay ee u tartantay xilka madaxweynenimo waxaa la yidhi lacago badanaa laga cunay, lacago badan aa laga cunay. Xildhibaanadii waxay marayaan kuwa kala baxsada, kuwa kala carara, kuwo hotel Maka Almukarama waxaa ka dhacaa la yidhi hoteelo kale. Ninkii odayga ahaa Cabdiqaadir Cosoble iyo Jibriil Ibraahim Cabdulle, Cadow Cali Gees, Cali Xaaji oo Majeerteen ah, ninka kale la yidhaahdo magaciisa Dani oo Majeerteen ah, anigo lacago badana dadkii laga cunay musharaxiintii. Waxaa lii sheegay odayga Cabdiqaadir Cosoble ahaa 40 xildhibaan uu dhaariyey. 40 xildhibaan wuxuu ku dhaariyey lacagta ay ka cuneen inay u dhaariyeen. 40-kiiba kutaab ay mareen. Tuugnimada meeshaas jirto hadda 40-ka xildhibaan waxay mareen kutaab oo ay leeyihiin wallaahi bilaahi talaa ku codeen. 40 codna Cabdiqaadir Cosoble muuse helin. Jibriil Ibraahim Cabdulle lacago badanaa laga cunay, xildhibaano badanuu dhaariyey oo Maka Almukarama. Waxaana xildhibaanada ay u badan yihiin Majeerteen iyo Raxaweyn iyo ay u badan yihiin Digil Mirifle. Xildhibaanada la dhaarinayo mid walba lacagay ka cuneen, waxay yidhahdeen waa kuu codeen. Mid walba lacagay ka cuneen. Waxaa ugu daran cunugta la yidhaahdo Munakey. Naceebka Hawiye a u qabtid ku dhimo, naceebka Hawiye a u qabtid ku dhimaa ku leeyahay Muno. Mid walba musharaxii lacag ka cuntay op maad mucallim aadan ku salaamaya, dhammaantiin waa idin salaamaya. Lacagay ka cuntay Munakey, gabadha la yidhaahdo xarqaanay tuli jirta xarqaan. Hadda waxay xildhibaanad ku naqatay anigana waa ogahay, Ilaahayna wuu og yahay, dad badanoo ummadda ka mid ahna waa og yihiin. Baarlamaanka 24-ka sac waxay ka dhex dhigaysaa la yidhi Hawiyaa la dooran, qof Hawiyaa la dooran. Cabdiqaadir Cosoble lacag ka cuntay, Jibriil lacag ka cuntay, 20 musharaxay ka cuntay. Naceebka Hawiyaa u qabtid ku dhimaan ku leeyahay, ma fahamti? Adigoo nacas nacas kala jirin ah inaad musharax walba lacag ah ka cuntidna waa kuu doqonnimo, aadna Hawiye caysid. Waxa lagaa soo sheegaya oo wallaahi oo bilaahi oo talaa fiican maaha. Waxaan ku leeyahay qabiil gooni ana ma nici kartid, mana jeclaan kartid, adigana Hawiye waxba uma dhimi kartid. Ee waxaan ku leeyahay sharafkaaga ilaalso, karaamadaada ilaalso, cizigaaga ilaalso. Haddaad ilaalsanin, wallaahi bilaahi talaa waa laga daba qaadanaa oo meelaa gashida weyne. Naceeb uma qaadi kartid qabiil. Waxaa idiin sheegaa marka Cabdiqaadir Cosoble wuxuu dhaariyey, Cabdiqaadir Cosoble wuxuu dhaariyey 40 xildhibaan. Codadkuu helay ee xildhibaannimo waa la ogyahay. Fadlan videoga sii share gareeya. Burhaan waan kuu jeedaa saaxib, dhammaantiin share gareeya idin leeyahay. Cabdiqaadir Cosoble 20, 40 xildhibaan uu dhaariyey. Cali Xaaji 40 iyo ka badan uu dhaariyey oo kitaab uu marsiiyey. Cali Xaajina wuxuu cod helay waa ogtihiin. Mid walba wuxuu leeyahay kuu codeyne waxbaa saa noqday. Xildhibaanadii oo dhan way kala carareen, Digil Mirifle iyo Majeerteenka kulli waxay u carareen Nairobi. Balla lacaga islaameed ay cuneen, qaaxa uu dhinta Ilaah idinka baryey. Maxaa lacaga islaameed u cunaysaan? Tuugaya tuugada kala jirin. Musharax walbay lacag ka cuneen, Caddo Cali Geesay lacag ka cuneen, mid kale lacag ka cuneen musharaxiintii. Haddana waxay kulligood way kala baxsadeen. Sheekadaas waa idinka sheekeynaya, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego horta musharaxiinta waa la gaaday, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo. Walaalayaal, waxaan idin weydiinayaa su-aal baan idin weydiinayaa idinka. War maanta haddii aniga Xasan Sheekh aan ammaano, aan iraahdo Xasan Sheekh wax buu qabtay, ma dembiya? Xasan Sheekh wax buu qabtay, ma dembiya? Sheekh Shariif wax buu qabtay, ma dembiya? Cabdullaahi Yuusuf wax buu qabtay, ma dembiya? Cabdiqaasim aa wax qabtay, ma dembiya? Cabdiqaasim wax buu qabtay, ma dembiya? Ilaahay kuma sama diidee. Ninka la yidhahdo Cali Mahdi wax qabtay, ma dembiya? War waxaa idin weydiiyey, Jenaraal Ceydiid wuu dadaalay, halgamaa waaye, mujaahid waaye, ma dembiya? Yaa Salaad Gabeere xaqdarruu ku dilay Maxamed Siyaad Barre, ma dembiya haddaan dhaho oo muwaadin miyi ma qabyaaladiista ah? Haddaan idhaahdo Aadan Cabdulle Cusmaan madaxweynihii ugu horeeyey Afrika lasoo doortay, si dimuqraadi ah loo soo doortay waayo haddaan dhaho, ma dembiya, ma qabyaaladiista ah? War haddaan idhaahdo Farmaajo waxqabadkiisaan fiirinayaa, aan qiimeynayaa, waxqabadkiisaan ku taageerayaa, ma qabyaaladiista ah oo ma dembi ah? War intee noo wadaan marka? Ma ii sheegi kartaan meeshaa noo wadaan? Aniga meeshaa noo wadaanaa fahmi lahay. Cabdulaahi Ciise halgamaayuu ahaa oo mujaahiduu ahaa, nin fiicanuu ahaa haddaan idhahda, ma dembiya? Yaa ii sheega, su-aal baa idin weydiiyey. War su-aal baa idin weydiinaya, ma dembiya? War bal waxaa rabaa inaan idin weydiiyo. Fiiriya, waxba idin tuugo waayu yidhi Mahad Mucalim Cusmaan. Waxba idin weydiiyey, su-aal baa. War Ilaaha idinku dhaarshay, war aniga sooma iyo qof madax bannaan. War Xasan Sheikh wax badan buu qabtay. Doorashaa Muqdisho ka dhacday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu doortay. Xasan Sheikh wax badanuu qabtay. War kuwaa kusoo wacay waxay ku leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha Somalia. Waa madaxweynaha Soomaaliya, kursiguu ku fadhiyo waa kursigii Daarood. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari kursiguu ku fadhiyo waa kii Digil Mirifle. Cabdi Xaashi kursiguu ku fadhiyo waa kursigii Direed. Maya adhihin Farmaajo Daarood waa, Mariixaan waa adhihin. Haddii kale waxaa tahay midab mid baa isoo wuxuu yidhi, "Walaalow dhegeyso dee, walaalow dhegeyso, walaalow, waxaan ku leeyahay nin muwaadin baa tahay, nin fiican baa tahay, nin ahlu khayr baa tahay, nin oo qabiilka iska dhaaf, nin oo qabiilka iska dhaaf." War qabiilkaan sheegay muxuu yahay? Qabiilaa caaye? Maya, qabiil maad caynin, laakiin maxaa Cabdullaahi Farmaajo Daarood waaye, Mariixaan waaya dhihin. 8-da bishaa la aasay, 8-da bishaa qabiilka la aasay. War 8-da bisha sidee qabiilka? 8-da bisha Arbacada ahayd ayaa qabiilka la aasay. 8-da bisha qaab eenkaa qabiilka loo aasaan dheh. War adiga yaa tahay? Aniga Hawiye ah. Dhaaraan dha inaa Hawiye tahay, inaa Hawiye tahay adiga ila hadlay dhaaro. May walaalo, been kuma sheegi karee, Mariixaan ah buu yidhi. Waayo haddaa Mariixaan tahay, waxaan ku weydiiyey 8-da bisha sidee qabiilka loo aasay, ma ii sheegi kartaa? 8-da bisha dowlad baa jirta oo ka horeysa. War xanaaq mise xanaaqin, aniga qabiil waan sheegaya. Dowladda Soomaaliya qabiil ku dhisan. Nacas baa tahay haddaa qabiilka diidan tahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya, waana Daarood, waana Mariixaan. Animaa ka dhigay? Ilaahaa ka dhigay. Maanaa ka dhiga Mariixaan? Farmaajo kama dhigan Mariixaan, Ilaahaa ka dhigay. Ceebna maaha qofka qabiilkiisa. Markaas wuxuu yidhi 8-da bisha qabiil oo dhan waa la aasay, oo wallahi codkiis waa idiin soo gudbin karaa. Wuxuu yidhi 8-da bisha maalinta la joogay qabiil waa la aasay, dowlad loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay u dhan tahay oo dowlad mid. Bal si fiican u dhegeyso warkaan kuu sheegaya, oo wallaahi bilaahi tallaahi magac Ilahi idinku dhaaranaa, codka waa hayaa. Wuxuu yidhi dowlad Soomaaliyeed baa la gaaray oo qabiil ka dhan ah oo dadka ay ku midaysan yihiin, midnimo ayaa la gaaray. Midnimo, war midnimada goormaa la gaaray? Dowladdii hore ee Xasan Sheekh madaxweynaha uu ka ahaa iyo midii madaxweynaha uu ka ahaa Sheekh Shariif dowlad qaran ma ahayn miyaan? Waxaan ku weydiiyey, dowlad qaran ma ahayn miyaa? Ma haddaa dowlad qaran la gaaray? Ma haddaa midnimo la gaaray? Ma haddaa qabiilka la aasay? Goormaa la gaaray midnimada? Ii sheeg, adaan ku weydiiyey, midnimada goormaa la gaaray? Wuxuu yidhi 8-da bisha wixii ka dambeeyey bis waaye, qabiil waa la aasay, qorrac hoosha waa isku dhammaatay. Xasan Sheekh asoo ammaanin. Xasan waad ogtahay wuxuu kuu geystay, Xasan dhibaataduu kuu geystay, Xasan aduu ku xiray. War Xasan aniga hadduu u xiray wax badan buu qabtay. Xasan Sheekh wax badanuu qabtay oo aan la inkiri karin. Xasan isbaarooyinka uu qaaday. Xasan Sheekh dhismooyinka Muqdisho ka shaqeeyey, maamul goboleedyuu dhisay. Cid walba Xasan caynaysa u dul qaadanaya. Hadda waxay ku leeyihin qabiil baa wadaa, saas baa wadaa. Waryaa, Xasan Sheekh in la ammaano dembi ma aha. Xasan in la ammaano dembi ma aha. Shariif in la ammaanona dembi ma aha. Waa jeceshahay in adeerkaa in la ammaano, waa jeceshahay midka walaashaa qabo in la ammaano, midka walaashaa qabo in la ammaano waa jeceshahay. Anigana saasaa waxaa u jeclahay in Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif libintooda la siiyo. Saasaa u jeclahay Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii ugu fiicnaa. Cabdiqaasim Salaad Xasan, Xasan uu ahaa. Cabdiqaasim Salaad Xasan cid ka nacban Etoobiya iyo Kenya ma jirin. Farmaajo waa wadani, ma diidani. Farmaajo waa nin fiican, okay, laakiin waxaan ku qiimeynaya waxqabadkiisa. Farmaajo hadduu wadani yahay oo daacad ay ka tahay, waa madaxweynihii ugu horeeyey, waa madaxweynihii ugu horeeyey oo baasaboor ajnabi haysto, qaxooti ahaa. Baasaboor Maraykan ayuu haystaa Farmaajo. Haddii wadani uu yahay Farmaajo, baasaboorka Maraykanka iska jeexjeexo, ay yidhaahdo bis waay, uma baahni. Waraa fiiriye, qofka in waxqabadkiisa lagu qiimeeyo yaa la diidin. Haddii kale qofka ceebtiisa ayaa banaanka imaanaysa. Farmaajo hadduu wadani yahay, baasaboorka Maraykanka ay yidhaahdo waxda socdaalka bis waaye, aniga waxaa naqday madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ahay, baasaboorka waa kan. Fiiri, Sheekh Shariif baasaboor muuse haysanin, Xasan baasaboor muuse haysanin. Kenya iyo wax lagu socdaala iska dhaaf.
Laakiin ninka baasaboorka ajnabiga haysta ee maanta ninka ugu horreeyay taariikhda oo baasaboor official haysta oo madaxweyne Soomaaliya ka naqda waa Farmaajo. Baasaboor Maraykan uu haystaa, baasaboor Maraykan uu haystaa. Dacaayadda Xasan Sheekh aa u gelisayna Etoobiya wadata iyo Gabraa wato. Farmaajo hadduu run sheegaayo, Etoobiya iyo Gabre hadda Soomaaliya ka saaro. Soomaaliya Etoobiya iyo Gabre ha ka saaro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markaas aniga waa taageerayaa, waa u sacbinaya Farmaajo. Guulwado waan naqanayaa, guulwade oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa idinku dhaaranaa inaan guulwado naqdo. Laakiin beenta iyo dacaayadda iyo waxaad wadaan joojiya. Farmaajo waxaan taageerayaa maalintii Etoobiya uu ka saaro Soomaaliya, maalintii safaaradda Etoobiya uu ka raro gurigii ku dhagan Radio Muqdisho. Waryaa, dacaayadda waxay gaartay heer in la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud safaaradda Etoobiya madaxtooyada gudaheeday ku taalaa. Xaqiiqda ma jeclidiin, waxaad jeceshihiin borbagaanka, waxaad jeceshihiin dacaayadda raqiiska ee madaxda Soomaalida, gaar ahaan kuwa Hawiyaha, laga fidiyo. Gabar baa soo hadashay oo Salaad Gabeero dhalay. Gabar yaroo Daarood baa usoo jawaabtay oo caynaysa. Waraa, runta haddaan laisku sheegin, haddaan runta laisku sheegin, Rabbi runtuu jecel yahay. Aniga igu nac runta ama igu jeclaa, adeeg kuu taalaa. Gabar Salaad Gabeera, Salaad Gabeera, Allah u naxariistay, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, islaan u dhalaa soo hadashay. Gabar yaroo Daarooda usoo jawaabtay. Runta ma rabtaan, wax runaa ma rabtaan. Gabar Daarood ayaa usoo jawaabtay. Gabadhaas aabbaheed Maxamed Siyaad Barraa dilay, xaqdaruunu ku dilay Salaad Gabeere. Salaad Gabeere Maxamed Siyaad xaqdaruu ku dilay. Salaad Gabeere ninka afgembigii dowladdii rayidka ah ka dambeeyey waa Salaad Gabeere. Gabadha islaanta uu dhalay Salaad Gabeere waxay tiri Farmaajo wuxuu qoray buug uu ku caayay awoogay Aadan Cabdulle Cusmaan. Ceebna maaha, waa la sheegi karaa. Markaasa waxaa leedihin qabiilkii la aasay. Ma haddaa qabiilka la aasay? Shalay idinkaa Xasan Sheekh Maxamuud qabyaalad kusoo caynayay, idinkaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed qabyaalad kusoo caynayay, idinkaana Cabdiqaasim Salaad Xasan dowladdiisa ka socon waysay. Dowladdii Cabdiqaasim waxay ka shaqayn waysay oo dowladdii ugu ficneed oo Soomaalida ee isku raacsaneed ahayd idinka ahaydena u diideen. Goormaa marka qabiilka la aasay? Dowladdii Cabdiqaasim qabyaalada u diideen, dowladdii Sheekh Shariif qabyaalada kula dirirteen, dowladdii Xasan Sheekhna qabyaalada kula dirirteen. Dowladdii Cabdiqaasim oo loo og yahay sida Soomaaliya u jeclayd iyo sida loo soo banaanbaxay iyo hamuunka dowladnimo loo qabay, ciddii diiday idinka ahaydeen. Maanta maa marka qabiilka la aasay? Waxaas waa sheeko, qabiil lama aasin. 8-da bisha wax qabiiloo la aasay ma jirto. Ee shimbiriyow heesaa wadin, waxaad wadaan waa shimbiriyow heesa. Farmaajo waa muwaadin, waa sax, xaq buu u leeyahay inuu madaxweyne noqdo, waana la doortay, waana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Laakiin Farmaajo hadduu wadani yahay, baasaboorka Maraykanka a kansalo. Waa madaxweynihii ugu horeeyey oo baasaboor official oo shisheeye ah wata. Farmaajo hadduu wadani yahay oo run ay tahay, waa in baasaboorka Maraykanka uu kansalaa. Ugaaska Cadde, ugaas aadidan kuu salaamayaa. Waa ujeedaa like-tada, videoga sii share gareeye. Si fiican ii dhegeyso riyaa, si fiican ii dhegeysta. Run ma rabtaan, waxaad tihiin wax qabyaaladii ee ku gaamurtay. Farmaajo waxaad ku taageeraysaanna waa qabyaalad. Ma runaa rabtaan misbeen? Farmaajo hadduu wadani yahay, waa inuu kansalaa baasaboorka Maraykanka uu wato. Muwaadinka waxaa lagu yaqaanaa haddii mar madaxweyne loo doorto, waa mansabkii ugu sareeyey, waaye mansabkii ugu sareeyey ee darajadii ugu sareysay dalka loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Baasaboorka ha kansalo, raaligelinna Farmaajo ha ka bixiyo buugga uu ku caayay qabiilada Soomaaliyeed qaarkood, buugga uu ku caayay qabiilada Soomaaliyeed qaarkood oo uu ku caayay Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo halgamaa ah, Aadan Cabdulle Cusmaan madaxweynihii ugu horreeya oo si dimuqraadi ah loo soo doortay, iyo Majeerteen iyo Isaaq, raaligelin ha ka bixiyo. Gabre iyo Itoobiyana ha ka saaro Soomaaliya. Fiiri, dadka intooda badan waxay ku leeyihiin safaaradda Etoobiya waxay degneed madaxtooyada. Safaaradda Etoobiya waxay degan tahay guriga ku dhegan Radio Muqdisho, madaxtooyada gudaheeda ma aha. Xasan Sheekh Maxamuudna meesha muusan dejinine, Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa safaaradda Etoobiya soo dejiyey guriga ku dhegan Radio Muqdisho. Ma run mase been? Tuugaa tihiin iyo qaa'imiin, runtana ma jeclidiin. Aniga inaad chatting-ka iga soo wacdaan, wallaahi bilaahi tallaahi, qofkii chatting-ka iga soo waca dambe codaan ka duubayaa. In aniga soo wacdana maanta dhan waxay leedihiin haddaa la gaaray dowladnimo, qabiilka waa la aasay. Maxaa qabiil la aasaa? War haddaan Xasan Sheekh soo amaana dambiilahay maanta ani. Haddaan Aadan Cabdulle Cusmaan, Cabdullaahi Ciise aan idhaahdo madaxiisa, madaxa Soomaali ayaa ninaa warqad u laqay, waa ninkii xuriyadda Soomaaliya keenay oo nin Hawiyaha oo Hiraab oo Habar Gidir ah, waxay leedihiin maya, qabyaaladaa wadaa, Farmaajo ka xun tahay. Haddaan idhaahdo Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay oo si dimuqraadi ah loo soo doortay oo Soomaalida oo dhan soo dooratay.
Waxay leedihiin maya, Aadan Cabdulle Cusmaan si dimuqraadi waa loo soo doortay, wuuna ka degay, laakiin hadda waqtigiis maa wuu dhintay. Farmaajoa ku xumaynaysaa. Maxaa Farmaajo ugu xumaynaa? Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ku qiimeynayna waxqabadkiisa. Haddaan iraahdo Maxamed Siyaad 21 sano waddanka soo maamulayay, wax badanuu bi'iyey, wax badanna wuu wanaajiyey, wax badanna wuu qalday. Salaad Gabeere xaqdaruu ku dilay, aayadaha Qur'aanka inuu beeniyey wuu ku qaldanaa, wadaadaduu laayay waa qalad. Haddaan iraahdo, waxay leedihiin qabyaalada wadaa. Idinkana waxaad soo qoraysaan Facebook 24-ka saca kusoo qoraysaan 21 sano kadib hadday Soomaaliya dowladnimo gaartay, 21 sano kadib haddaa ninkii. Bal khuraafaadka halkuu maraayo, niman baa dhigta wax ku sheegaya been. Waxay leeyihin Maxamedaa la doortay, Maxamed nin la yidhahdaa la doortay. Magaca Maxamed waa markii Soomaaliya guul ay gaartay, magaca Maxamedaa la doortay. Abti, magaca Maxamed ninkaa inuu Ilaahay ku xiraya, rasuulkiisa ku xiraya, cibaadaysto macna kaa ogba. Waa madaxweynihii Soomaaliya ku ixtiraamayna maahayne. Raa wax ma idiin sheegaa? Wallaahi billahi tallaahi, waxaa ogahay barbagaanka wuxuu gaaray. Hadduu Allah subxaana wa tacaala, warkayga meel ku qora, hadduu Ilaahay beri roob uu keeno, hadda Ilaahay beri hadduu roob keeno, waxaad dhihi doontiin oo aan ogahay aniga, aad dhihi doontiin Farmaajo madaxiisu Ilaahay roobka u keenay. Farmaajo markii la doortay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii la doortay, Ilaahay roob buu keenay, inuu nin raxmad badan yahay, naxariis badan yahay. Waxaas waa shirki. Waxaad ku jirtaan Soomaaliya waa shirki. Burhaanow, bilaash baa u qoslaysaa. Wallahi warkayga meel ku qor, inaan been idiin sheegin Soomaaliya. Commentidiina waa akrinaya, wallahina been idiin sheegin. Haddii beri roob imaado, hadda abaar sooma jirto, hadda abaar sooma jirto, abaar sooma jirto. Beri hadduu roob imaado, waxaa la leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala Maxamed Cabdilla. Bal hadda warkayga meel ku qora, war Soomaaliya ogaada. Waxaa la leeyahay Maxamed Cabd, waa laga yaaba Ilaahay inuu hadalkayga beri roob uu ku keeno, laakiin berito waxaad dhihi doontiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxiisa ayuu Ilaahay roob u keenay. Waxaas oo kale waa shirki. Wallaahi billahi tallahi, Soomaaliya waxaad ku jirtaan khabyaalad inay dhaaftaan, waxaad ku jirtaan shirki, waxaad ku jirtaan waa shirki. Waxay leedihiin Xasan Sheekh Maxamuud waxba ma qaban, waxay leedihiin Sheekh Shariif waxba ma qaban, waxaad leedihiin hebel wax muusa qaban. Wallaahi billahi tallahi, waxaad ku jirtaan waa shirki. Quluubiyaada aaminsantihiin. Waxaad maanta waa quluubiyaadka la sheegaya. Nacaabka faraha badanna naartaa lagu galaa oo shirkigu keenaa. Jacaylka faraha badanna wuxuu keenaa shirki. Waryaha Soomaaliya, Muqdisho waxaa ku nool 4 milyan, 3 milyan oo qofoodaa ku nool. Waxaa Farmaajo usoo banaan baxayna 3000 oo qofood ma dhamma. Markaas waxay leedihiin Muqdisho dhanaa taageersan maa raacdi. Adeer, aniga Farmaajo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifaa taageersanaa, igu nacmse igu jeclaa. Haddase waa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Waxaan ku qiimeynayaa waxqabadkiisa, waxqabadkiisaan ku qiimeynayaa. Adiga iguma qasbi kartid ilaa Farmaajo taageer. Oo maxaa yeele waxaan ku taageera ma aqaan. Ninkan buug buu qoray, qabiilo uu ku caayay. Buug buu qoray, dad madaxa oo dhinta ku caayay. Birinta markuu baxana waa la caynayaa. Asaa Aadan Cabdulle Cusmaan wax ka sheegay, asaa Cabdullaahi Ciise wax ka sheegay, asaa xumaa. Telefoona iisoo galay, igaraan laqda. Fiiriya, waxaa idiin sheegayaa marka idinka maanta ereyga idiin sheegaya, wallaahi oo bilahi taala, warun telefoon ay soo galay, raan laqda. Telefoonka imaha aad ligaga soo wacaya, iga raan laqda, imaha dhan waa xirayaa. Laakiin maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa, saa ii maqashaan? Maqalka ka warama, maqalka telefoonka imaha dhowr mar laga soo wacay, iga raan laqda. Maqalka waa sidee? Waa okay. Maqalka ma okay mise okay ma aha? Ii kala sheega bis. Marka waxaa idiin sheegayaa Ibraahim Xaaji Aadan, aadan ku salaamaya ugaaskayga Cabdi. Waxaa sameynayaa imaha iyo feebarka waa ka tuurayaa bahalkan. Marka waxaa idin leeyahay maqalka waa okay, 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 waa igu soo qoray. Hibo, maqalka ka waran? Hibo, hadda maqalka ka waran? Okay, waa igu soo qoray suldaanka. Waa sii wadanaya. Imaha iyo feebarka aad ligaga soo wacay, iga raan laqda. Marka Soomaali ob Cali Muuse Cabdi Macalin waxaa soo qorta waa arkay. Cali Muuse waa weriye weyn, waa halgamaa. Cali Muuse wuxuu soo qoray waa arkay. Farmaajo waa ka badbadiseen. Ma runaa rabtaan mis been, Soomaaliye? Farmaajo waa ka badbadiseen. Farmaajo aad iyo aadaa lagaga badbadiyey. Boqorka bo aryaa ii geeya, aryaa waryaa, waxaan idin sheegaa, war aniga yaa liigu geenay Farmaajo? Maxaa liigu geenaa Farmaajo? Idhegaysta, Farmaajo mid nacasa aad iyo aad ii soo wacay. Marka waxaa idiin sheegayaa, aniga waxba yaa lii geenin Farmaajo, aniga Farmaajo yaa waxba lii geenin. Laakiin maanta waxay maraysaa inaan qofna uusan Farmaajo wax ka sheegi karin. Hadduu xumaan sameeye xataa waxba lagama sheegi karo. Hadduu wax xumaan sameeye xataa, wallahi qof xumaan wax ka sheegi karta ma laha. Waa lagula diriraya. Waxaa lagu leeyahay qabyaaladiistaa tahay, waxaa lagu leeyahay tuug baa tahay, waxaa lagu leeyahay nacas baa tahay. Haddii war maanta waxay maraysaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud aad tirahdid war Xasan nin fiican uu ahaa, in lagu caayo. War waxaad maraysaa haddaad tirahdid Sheekh Shariif nin fiican buu ahaa, in lagu caayo. Waxaad ii sheegay la marayaa oo maanta Soomaaliya ay maraysaa marxaladda ay marayso. War haddaad tirahdid Cabdiqaasim Salaad Xasan dad la'aan iyo dad la'aan baa ciishay, ma beenta?
Cabdiqaasim Salaad Xasan dad la'aan iyo qabiil la'aana ciishay, oo wallaahi bilaahi tallaahi waxaa ka hor yimid Sacadaa ka hor yimid. Hadda Sacad ayaa ka hor yimid, Sacad ayaa ka hor yimid Cabdiqaasim. Wax kale iska dhaaf, dad la'aan baa ciishay. Maanta haddaad tirahda Cabdiqaasim nin fiican buu ahaa, wax badan buu qaban lahaa, qabiil baa ka hor yimid oo lagula diriraya. Haddaad tirahdid Xasan Sheekh Maxamuud nin fiican buu ahaa, wax buu qabtay. Haddaad tirahdid Xasan Sheekh Maxamuud wax fiican buu qabtay oo hore buu u socday, laakiin waxaa ciilay Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka marku fiiri, waxaa baan idiin sheegaa, qofka markuu wax qabto oo wax uu qabto ayuu ii sheeg wax uu halayn karaa, laakiin qofka hadduusan waxba qabanin waxba ma halayn karo. Fadlan video sii share gareeya. Waxba ma halayn karo. Xasan Sheekh Maxamuud wax badan ayuu qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud hore ayuu u socday, laakiin haddaad Burhaan Cali Salaam, aad baan ku salaamaya saaxiibkay. Haddii laakiin aad tidhaahdid Xasan Sheekh wax buu qabtay, waxaa lagu leeyahay eber baa tahay. Haddaad tidhahdid Sheekh Shariif wax buu qabtay, eber baa tahay. Haddaad Farmaajo dhahdid, war Farmaajo hadda ka hor buug buu qoray, Aadan Cabdulle Cusmaan uu ku caayay, oo Cabdullaahi Ciise ku caayay, oo Majeertayna wax ka sheegay, oo Isaaqa wax ka sheegay, oo Hawiye wax ka sheegay, waxaa lagu leeyahay maxaa u sheegtay? Qabyaaladiistaa tahay. Abti no, aniga intaan noolahay waan sheegaya, laakiin waxaan taaganahay war Farmaajo aan ku qiimeyno wuxuu qabtay, ceebna ma aha. Wax wuxuu qabta Farmaajo aan ku qiimeyno. War 3da bilood ugu horeysa bal aan fiirino, 3da bilood ee ku xigto aan fiirino. Laakiin fiiriya barbagaanka, wiil yaraa afka loo soo xiray oo aan ogahay qabiilkuu yahay, oo aan ogahay reerkuu ka dhashay, afka loo soo xiray. Wiilka wuxuu leeyahay haddaan nahay Al-Shabaab, haddaan nahay Al-Shabaab, dowlad goboleed aan dhisanaynaa, dowlad goboleed ayaan dhisanaynaa. War goormaa la gaaraya in Al-Shabaab ay soo hadlaan? Cunug baa afka loo soo xiray, afkuu soo xirtay, meel buu soo fadhiistay, wuxuu leeyahay dowlad goboleed inaan dhisano, dowladda cusub aan noo ogolaado, dowladda cusub aan kusoo biiraynaa, dowladda cusub aan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa muhiim in tallaabada ugu horeysa uu qaadayo in wadahadal uu furo. Waa muhiim inuu wadahadal uu furo, waa Al-Shabaab wadahadal ula furo, waa arrin muhiim ah. Laakiin barbaganka maxay tahay? Farmaajo madaxtooyada lama wareegine, Farmaajo madaxtooyada lama wareegin weli. Xasan Sheekhaa fadhiyo. Goorme Abu Mansuur uu dhahaya dowladda Soomaaliya kusoo biiraa? Goormuu dhahaya? Goorma ay wiil inuu afka loo soo xiro la gaaraya in la yidhahdo qoladaas inta kusoo biirtay? Goormaa la gaaraya? Goormaa la gaarayay in la yidhahdo dadkii oo dhanaa midoobay? Goormaa la gaaraya Somaliland a imaanaysa in la yidhaahdo? War barbagaanka iyo dacaayadda intaas la eg waa middaa idiin sheegaya oo wallaahi biri hadduu roob yimaado, haddii biri roob, fadlan video sii share gareeya, haddii biri roob uu yimaado, wallaahi billahi tallahi waxaa la dhihi doonaa ogaada, war Soomaaliya ogaada, labadan wiig hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala roob uu noo keeno Soomaaliya, wa roob uu yimaado, waad arki doonta. Waxaa la dhihi doonaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii la doorto Ilaahay roob keenay, Ilaahay roob. Awalka hore waxaa la diidanaa Xasan Sheekh iyo Ilaahay diidanaayo, Hawiye lala dirirsanaayo. Ruuxaas waa been. Buraan bilaas baa u quslaysaa oo wallaahina been idiin sheegeen. Maanta heerkaasay maraysaa, heerkaas erey yara nin dhahayo, ninkii waa la ordaa oro Farmaajo lagu geeyey. Ige ninka lama humin wuxuu yahay, lama yaqaan wuxuu yahay, waa loo geeyey. Okay, loo geeyo yar kaloo isku reer ay yihiin oo meelahan Holland joogo oo isku reer inay yihiin lii sheegay, aniga mahu ma aqaan, hore heesu ka dhigay wixii riya. Burbagaanka intaas dheeg lama rabo. Dowladnimada Soomaalida ay udhexaysaa. Aniga dowladda waxbaan ku leeyahay, ninka Xasan Sheekh Maxamuudna waxbuu ku leeyahay, Sheekh Shariifna waxbuu ku leeyahay, Burhaan Cali Salaado Habargidir waxbuu ku leeyahay, Digil Mirifle waxbay ku leedahay, Beeshanaad waxbay ku leedahay. Dowladnimadu cid gaara ma laha, cid gaara ma laha. A isla haysiinin dowladnimada. Farmaajo hadduu kula reer yahay, aduu kula reer yahay. Dowladnimadu dadkay u dhexaysaa. Xaq baan u leeyahay inaan idhaahdo Salaad Gabeere, Allah u naxariista, xaqdaruu ku dilay Maxamed Siyaad. Xaq baan u leeyahay, xaq baan u leeyahay inaan idhaahdo Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey oo ugu ficnaa oo si dimuqraadiya ummadda dhan ee usoo dooratay, si dimuqraadi aan xilka lagaga qaaday. Xaq baan u leeyahay, adiga ima caburi kartid. Xaq baan u leeyahay inaan idhaahdo Cabdulaahi Ciise Maxamuud geesigii ugu wanaagsanaa ee Soomaaliya ee ugu ficnaa buu ahaa, nin Hawiye ah oo Hiraab ah oo Habargidir ahaa. Xaq baan u leeyahay, ima dhihi kartid maxaa u tiri qabiila u tiri. Xaq baan u leeyahay inaan idhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Daarood, waa Mariixaan. Xaq baan u leeyahay, xaq baan u leeyahay. Laakiin adiga ay qasbin oo aygu qasbin waxaa jeceshahay, aygu qasbin waxaa jeceshahay. Ha ay dhihin ilaa ilaa maxaa u tiri, maxaa Xasan Sheekh u ammaantay, maxaa Sheekh Shariif u ammaantay, ima dhihi kartid. Aniga ikhtiyaar baan leeyahay, qof allaalo qofkaan doonaa ammaanayaa, qof allaalo qofkaan doonana waan sheegayaa xumaantiisa. Farmaajo hadduu wax haleeyo oo wallaahi oo bilahi tala waan sheegaya, waa tuug qaa inaan leeyahay. Farmaajo buug buu qoray, waa sax, waa run, ima dhihi kartid maxaa u sheegtay. Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariistuu caayey. Jaamacadda markuu dhammaynaya buuggu diyaariyey, wuxuu sheegay caqabadda Soomaaliya in Hawiye, Dir iyo Majeerteen ay yihiin, Isaaq iyo Majeerteen. Farmaajaa sheegay, aniga ma sheegin. Maxaa igu cayna, maxaa igu haysta adig?
Maxaad ii leedahay? Maxaa u sheegtay? Maa ii leedahay? Afka maa i qabanay aniga? Barbagaan kale iyo gabar husaan yeelay iyo naag xildhibaanad husaan yeelay ma dhahayo, laakiin Farmaajo, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, YouTube-ka ku qor Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo hadda ka mid ahaa guddigii, guddoomiye u ahaa guddiga musuq maasuqa doorashada, guddoomiye u ahaa, aa ka sheekeynaya YouTube-ka, dhagahaaga ku dhegeyso. Farmaajo inuu buug qoray, inuu Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariisto, dhintay, wax uu ka sheegay, inuu wax ka sheegay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Majarteen ahaa, inuu wax ka sheegay dad badan, inuu wax ka sheegay, adiga dhegeyso. Cabdullaahi Ciise inuu wax ka sheegay, adiga dhegeyso. Israel inuu wax ka sheegay, adiga dhegeyso. Laakiin aygu qasbin, ay dhihin ma sheegi kartid. Waa sheegayaa, waa sheegayaa. Maxaa ii leedahay sheegin? Maxaad igu qabsanaysaa oo ii leedahay Xasan Sheekh amaanin? Maxaad ii leedahay Shariif? Waryaa, waa ammaanaya, waa ammaanaya. Qofkii wax sameeyey oo wax gaarsiiyey ummaddana waa la ammaanayaa. Qofkii dalka iyo dadka hadduu maanta wax qabto, Farmaajo waa ammaanayaa. Waxaan leeyahay Farmaajo geesi buu ahaa Farmaajo, laakiin wuxuu qabtayba uma jeedaba, uma jeeda ilaa hadda. Haddaa la doortay, haddaa la doortay. Goormay Al-Shabaab dhan isku imaanaysay? Goormaa Soomaaliya nabad ay naqatay? Goormaaba la gaaray barwaaqo iyo bashbash iyo Maxamed Bashiir Xaasha ujeedaa? Maxamed Bashiir uu soo qoslo commentkaagu ilaa Farmaajo adiga he. Maxamed Bashiir igu soo celi brra abtiyaala. Maxaa naga dhaafa beenta, naga dhaaf iyo huhaada. Wallaahi bilah talaa beenaa wadaan, been ma aragta aa wadaan. Hadda ka hor sheekada Maxamed Siyaad Baraa wadaan, guulwadow Siyaad aabihii garashada ba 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 yaa iyo aabow Siyaad. Waxaas caqli maaha. War waxaas waa wixii Soomaaliya baabi'iyey oo wallaahi oo bilahi tala wax Soomaaliya baabi'iyey. Maxamed Siyaad waa loo sacabtumi jiray. Qofka haddii loo sacabtumana heer wuxuu gaarayaa in aayadihii Qur'aanka uu beeniyo. Dhegayso, thuluth, thumun, rubuc ma jiro. Allah u naxariista Maxamed Siyaad aa yidhi. Qofka haddaa u sacabtuntid, u sacabtuntid oo aad dhihin war qofka looma sacabtumo, qofku waa madaxweyne kaa keensado inuu wax qabto. Laakiin maanta oo dhan haddaa ammaantid oo ba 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 u sacabtuntid, wax alaal wuxuu lagu samaynayaa, waxna kama qaadi kartid. Qofka gaarsiinin inuu shirki iyo wax kale uu ku dhaca gaarsiinin waa kuu doqonnimo. Qofka ku qiimee waxqabadkiisa. Xasan Sheekh Maxamuud baddii Soomaaliya ayuu guul ka gaaray, isbaarooyinkii Xamar. Waryaa, Xasan Sheekh markuu madaxweyne naqanayay waxaa isbaaro taalay. Firiya, qofka Muqdisho yaqaanoo ku dhashaa fahmi kara. Isgooska Soobe, Abukar Xashay, dad badan oo markhaatiyaala meesha ku jiro. Isgooska Soobe isbaaraa taale, Macruuf isbaaraa taale, Danwadaagaha isbaaraa taale, Korontada isbaaraa taale, Suuqa Weynay taale, Macmacaankay taale, Xaajigaawey taale, meel walbay taale. Xasan Sheekhaa qaaday, ma beentaya? Sheekh Shariif nin soo halgamay oo soo dadaalay oo Cabdullaahi Yuusuf oo ummadda caqabad ku ahaa markaas ku ahaa oo Bakaaraha la geli waaye. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ammaan buu mudan yahay. Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waa ninka suuqa Bakaaraha u sameeyey ciidanka, iyo Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan. Fikirka iyo maskaxda Nuur Cadde iyo Axmed Cabdisalaan isla lahaayeen, wax badanay qabteen suuqii Bakaaraha. Qofka Xamar joogaa jooga Xamar BM aa lagu garaaci jiray dadka BM. Ma Xasan Sheekha Etoobiya Xamar keena? Allah u naxariista Cabdullahi Yuusuf aa keene. Ma safaaradda Etoobiya Xasan Sheekha madaxtooye agteeda reedi Muqdisho guriga ku dhegan? Ob aad baan ku salaamaya saaxiibkay Yaasir, waan ku jeedaa nin oday tahay Yaasir, waa cunug yar oo dhalinyaro ah oo siyaasi ah, Yaasir Alta. Fadlan videoga la sii sheegay. Burhaan Alta aadaan ku salaam. Kumantiyadiin waa akrinaya, kulligiin waa akrinaya kumantiyadiin, laakiin waxaa rabaa inaan idiin sheegay si fiican. Fiiri, war BTM aa lagu garaaci jiray Xamar, BTM ayaa lagu garaaci jiray. Cabdullaahi Yuusuf aana ciidankaas keenay Xamar Etoobiya. Safaaradda waxaa ka furay guriga Reediya Muqdisho ku dhegan safaaradda Etoobiya Cabdullahi Yuusuf aa ka furay, Allah u naxariiste. Gabre asaa noo keenay. Maxaa Xasan Sheekh lagu eedaya? Xasan Sheekh wax lagu eedaya ma ii sheegi kartiin? Farmaajo hadduu wadani yahay, gaarsiiya. Hadduu wadani yahay, Gabraca ka saara Xamar. Laakiin nin xunoo aan inuu meel soo fadhiistuu leeyahay, wuxuu yidhi beesha caalamkaa kulanta. Mid xalay aan la yaabay, mid kale, war dadkan cuqdada qabaa la yaabanaya cuqdada. Mid baa inuu soo fadhiisto wuxuu yidhi dameeraa Soomaaliya weligiis xukumi jiray dameer, hadda laakiin farasaa loo dhiibay faras. Waray adeeg kula tahay nacasiyo. Dadka xukumi jira Soomaaliya farasi ahaa Shariif iyo Xasan. Cid gaartana ma jirin, cid gaarta Shariif iyo Xasan wallahi is jirin. Runta, runta, Ilaahay runta kama xishoonayo, Ilaahayna markhaatuu ka yahay. Xasan iyo Shariif intay qabteen, Cabdiqaasim intuu qabtay Ilaahay markhaatuu ka yahay. Cabdullahi Yuusufna dowladnimada meeshuu ka bilaabay Ilaahay markhaatuu ka yahay. Laakiin adiga Farmaajo a ku taageerin qabiilnimo. Farmaajo waa madaxweynihii Soomaaliya, adigana igama xigtid, anigana kaama xigo, wuu noo dhexeeyaa. Ilaah baa Marayxaan ka dhigay oo Daarood ka dhigay, Ilaah baa u calfay inuu madaxweyne noqdo. Laakiin iska dhaaf buunbuuninta badan iyo balalacda. Carlo, aad baan ku salaamaya saaxiibkay Carlo, videoga la sheergareeyay. Carlo waa nin oday saaxiibkay Boosna u jeeda, Cabdalla Boos. Waxaan idin leeyahay, fiiri, run ma rabtaan, run ma rabtaan. Aniga maanta o dhan i caay, comment igu soo caay.
Adoo hooyadaa caya lamid tahay. Aniga waa hadlayaa, ma fahanta? Qofka isoo cay hooyadiisu cay, hooyadiisa u niyeysanayaa caytinta. Laakiin waxaan ka hadlayaa Hawiye waa nasab, waa gob. Hawiye la-aantiisna Xamar lama joogi karo. Waana ayaan daro maanta in ra-iisul wasaaraha laisku qabqabsado oo Hawiye dhexdiisa, Hawiye maanta in lagu seexiyo ra-iisul wasaare. Aniga waxaan idin leeyahay, niyo, waxaan idin leeyahay, run maa rabtaa mise been? 6 bilood jaanis isiiya, 6 bilood. Xashare iyo Cali Muuse iyo dad badanaa ujeedaa waxay qabaan 3 bilood ay qabaan. Laakiin guddoomiye Maxamed Yare iga gaarsiiyo, Sweden jooga iga gaarsiiya. Maxamed Yare wuxuu yidhi, fadlan video si sheega. Maxamed Yare wuxuu yidhi, waxaad isiisanaa yidhi 8 bilood ilaa sanad. Buunbuuninta Farmaajo waa intaas, laakiin waxaa sii buunbuunin doono kuwa qabiilka ku taageerayo. Cabdi Xasan markii la caynaye, Xasan markii la caynaye, Abgaal iyo Wacaysle iyo Caligaaf caadi ahaayeen, ma kala jecleen. Maxaa yeelay waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Shariif markii la caynayena, Harti, Abgaal iyo Agoonyar caadi bay ahaayeen, meese xanaaqaynin. Marka Mariixaan iyo Daarood iyo waxaa idin leenahay, Daarood dhanmaa waa Mariixaan nimanka la yirahdo, waxa barbagaanka naga badiyey. Waxaan idin leeyahay, war ogaaw, Farmaajo maanta waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. In wax laga sheeganayo isku dhibin. Haddii la ammaano beri waa la caynayaa. Laakiin aniga waxaa idin leeyahay, yaan laga xanaaqin Xasan Shiikhaa wax qabtay. Ha i dhihin nacas baa tahay, ha i dhihin waryaa. Wallaahi war inta isoo wacda laga yaabana waxay ku leeyihiin maanta midnimo la gaaray, qabiilka waa la aasay, qabiilka jooji. Jenaraal Caydiid maxay tiri? Caydiid geesi buu ahaa. Ibrahim Cali Salaad Cabdalla Boos wax badanaa ogtaa yiri saaxiibkii Cabdalla Boos, saaxiibkii qaali waaye. Fiiriya, wallaahi bilaahi tallahi ba idiin sheegin, kuwo badan ay soo wacay codadkooda habeen dambe, habeen ku xig waa idiin soo gudbinaa. Wallahi way ii duuban yahay. Wallahi waxay ku leeyihiin, yarta yarta shidan oo ku salaamaya, waxay ku leeyihiin, wallaahi bilaahi tallahi ba idiin sheegin, waxay ku leeyihiin maanta la gaaray dowladnimo, qabiilka jooji, hadhiin Farmaajo waa Daarood, waa Mariixaan hadhiin. Ma waalan tahay adiga? Soomaaliya maanta qabiil way ka baxday, dowlad loo dhan yahay, midnimo qaranaa la gaaray. War goormaa midnimo qaran la gaaraaye? War waxaan dhahay, hayo waa yahay, shalay midnimo dowlad loo dhan yahay ma jirin miya? May, shalay Xasan markuu joogo dowlad loo dhan yahay ma jirin, maantaa la gaaray. War goormaa la gaaraya dowlad loo dhan yahay? War goormaa la gaaraya dowlad loo dhan yahay? War hadda ninkaa shalayaa la doortay, madaxtooyadiiba lama wareeginay, maxay tahay? Mise cuqdada hayso waxay isleeyahayn Farmaajo weligiis lama dooranayo. Farmaajo xaq buu leeyahay, waa nin Daarood ah, xaq buu leeyahay inuu madaxweyne noqdo. Yaa u diidayo? Meesha Daarood iyo Hawiya ku tartama, Daaroodana guulaysto, wax weyn maaha. Ha ka hadlin qabiilka, mawaalanta adiga. War waa yahay, mid baa idiin sheegaya, haddaan la rabin inaan qabiil aan ka hadlin, haddaan la rabin, waxaad samaysaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaad tidhaahdaan, warniyow, kursiga ra-iisul wasaarenimo qaad, waxaad u dhiibtaa kursiga ra-iisul wasaarenimo, waxaad u dhiibtaa Majeerteen c. Wabillahi tawfiiq. Qabiilka ala aaso. Laakiin ma samaynaysaan intaas, ma samayn kartaan intaas, ma samayn kartaan intaas, lama samayn karo. Marka waxaa idin sugaa markuu Ilaahay roob keeno oo aad tidhaahdaan Farmaajo roobka keen tawa, Farmaajo Ilaahay Farmaajo madaxiisu roobka u keenay, Maxamed, Maxamed, magaca Maxamed madaxweyne noqda, inuu nin barwaaqasan yahay, ruuxaanta soo kiciya. Anaga Farmaajo ma diidani, Farmaajo waa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin yaan laga badbadin, yeesan ceeb naqanin. Xasan Sheekh Maxamuud haddaan taageero, yeesan ceeb naqanin. Haddaan Sheekh Shariif amaanay, yeesan ceeb naqanin. Haddaan idhaahdo Cabdullaahi Yuusuf waxbuu qabtay, ceeb yeesan naqanin. Maxaa yeelay, maxaa ceeb ka dhigaayo? Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu ahaa ninka ugu horeeyey. Cabdiqaasim Salaad Xasan ninka ugu horeeyey. Qabiil baa ku waalay, qabiil, qabiil, qabiil baa ku waalay, qabiil baa ku waalay, qabiil baa ku waalay. Aduu qabiil, qofka qabiilka diidan asaa cuqdad laangaab ah, ahlunaarna waa laangaab. Laangaab ma taqaanaa? Laangaab yaa la yidhahdaa. Laangaab waxaa la yidhahdaa qofkii jannada laga waayo. Aniga Ilahay inkiis waxaa rajaynaya inuu Ilaahay jannada igeeyo. Marka waxaa idiin sheegayaa oo aan rabaa inaan idiin sheego, abtiyaalow macaan, Farmaajo waa bilaadan, waa insaan, wax waa laga sheegayaa. Farmaajo buug buu qoray, dad buu ku caayay. Taariikhda qoro, taariikhdiisa hore qofka in la sheego ceeb ma aha. Farmaajo buug buu qoray, qabiiluu ku caayay, Aadan Cabdulle Cusmaan ku caayay, Cabdullahi Ciise ku caayay. Ma fahanteen? Wuxuu sameeyey wax xun. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin fiican, waa geesi, waa haliyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa geesi, waa haliyey. Wari aniga Xamaraan ku dhashay. Aniga waxaa sharaf weyn ii ah inaan Muqdisho ku dhashay. Adiga iska soo caytan, adiga Garbaharey baad ku dhalatay mise Cabudwaaq? Aniga laakiin Muqdishoan ku dhashay. Aniga waxaa alxamdulilah inaan Muqdisho ku dhashay. Maanta waxay maraysaa inaad tiraa aniga geesi libaax buu qof iisoo qoray. Geesinimada waxaan ka keenay saaxib cayaala Muqdisho ani ahay.
Cayaal Muqdisho, Muqdisho Ilaahay igu dhalay. Waxaan ku faanaya waa inaan Muqdisho ku dhashay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Muqdishoaan ku dhashay, ilmo eegana Muqdishoaan ku dhalay. Mana qaadanayo been iyo huhaa. 6da bilood ee maxkamadaha sida loo allaasayo waa ogadeen, sida loo allaasayo, ta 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 ta. 10,000 oo qofood ayaa tarbuunka imaan jirta jimco walba midoogii maxkamadaha Islaamka. Markii dambena sankaa laga qabsan jiray maxkamadaha. Uf, Daynuunay kumanaan arday ayaa ku dhimatay. Daynuunay kumanaan arday ayaa ku dhimatay. Maanta midowga maxkamadaha aawe? Beri anaa idin tusaya idinkoo Farmaajo caynaayo. War yuusa kaa tegin, war yuusa kaa tegin, war yuusa kaa tegin. War baa maqlay, laakiin madaxtooyaha wareystay, waa beenaa la yidhi. Waxaaba lii sheegay markiiba Ibraahim Sheekh Muxudiin oo Abgaala, horta Abgaala Warsangeli ah, oo taliyihii madaxtooyada ahaa, adiga Farmaajo inuu xilka ka qaaday, laakiin barbagaani naqatay. Ani barbagaan wixii aan waa sheegaa, wixii runna waa sheegaa, inuu ku bedelay Cabdulaahi Cali Caanood oo jenaraal ah oo Daarood ah oo Mariixaan ah oo reer diini ah. Laakiin marka dambe madaxtooyaha wareystay, waxaa la yidhi warkaas waa been, waa barbagaan Farmaajo laga fidinaayo. Cabdulaahi Cali Caanood Hotel Jaziiru la jooga, waana taliyaha ilaalada Farmaajo. Waa wadani, waa geesi, waa geesi, hadda waa geesi. Taliyaha ciidamada ilaalada waa Cabdulaahi Cali Caanood oo Mariixaan. Haye, geesinimo intay taalaa? Waa bilowga ciyaarta. Marka sheekadaa socoto, qofka xumaantiisna waa la sheegaa. Aniga cid allaale, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, cidaan ka baqaayo ma jirta. Cid Allah subxaana wa tacaala aan ka baqaa, Allah subxaana wa tacala. Ilaahayna waxaa aaminsanahay inuu igu jecel yahay runta. Waryaa, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhehaysa markuu qof geeyo, qof Abgaal meel u geeyo, waxaa la Abgaal u geeyey, heblaaya u geeyey, Hawiyaha kalaa dhihi jiray Abgaal qurun qurun dhale. Maanta Farmaajo marka lii soo sheegay taliyaha ilaalada hadda waxaa u ah Cabdullaahi Cali Caanood oo Mariixaan ah. Hadda waa kaas, maalintu madaxtooye keena ogaanaynaa, maalintaas waa soo sheegaa idhaha waa kaas. Maxaa u sheegtay? Farmaajo hadduu wadani yahay waa inuu iska jexjeexaa baasaboorka Maraykanka oo uu dhahaa waxa socdaalku yidhahdaa waa macsantihiin, waddankiina 30 sanaan ku noolaa, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed naqday, baasaboorkii Maraykanka waa kan. Maalintan bano wax ka sheegaya haddaa aragtaan dambiila ah, ixira alay xirxiro. Laakiin ma intuu baasaboorka Maraykanka uu haysto, abti, Waddani ma aha. Yaa laga badbadinin. Wadaninimo maxaa u taqaaniin idinka? Waryaha, Farmaajo ra-isul wasaara laga dhigay, 6 bilood ra-isul wasaare ahaa. Xilka markii laga qaado, lacagta uu qaato Uganda, lacagta laga soo siiyey Kampala Accord, Farmaajo wuu baxay, Maraykankuu aaday. Hadda si fiican ii maqal, Maraykankuu aaday, halkiisu iska soo joogay. Doorashadii 2012kuu soo naqday, waa laga guulaystay, wuu baxay. Hal mar xataa Xamar muuse imaanin. Hal mar doorashada kulaada yimid, waa la doortay, waa muwaadin, waa wadani. Hadduu Farmaajo wadani yahay, baasaboorka inaad eryaalo gacliya, baasaboorka Maraykanka uu wato ha iska ha yidhahdo waxda socdaalka Maraykanka, aniga baasaboorkiina waa ka kaaftoomay, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed naqday, baasaboorkiina waa kan, iga raali naqda. Waa wadani, waa muwaadin, waa sax. Aniga waxaan ka hadlayo waa wax sax ah, abtiyaalo macaan. Aniga waxaan ka hadlayo waa wax sax ah. Odiga markaas waa muwaadin, waa nin sax ah, waa muwaadin, laakiin baasaboor Maraykan oo jeebkan ku wataa, waa nin Maraykan ah, madaxweynihii Soomaaliyana wuu yahay, waana muwaadin. Anima ii sheegay waxaas. Qaa'imiin baa tihiin, qaa'imiin kala jirin. Allah iyo rasuul ka furtay. Ilaahay idinkiisna waxaan rajeynaa in maalinta qiyaame Ilaahay uu idin xisaabiyo. Intiina naga badbadinaysa barbogaanka, intiina naga brito Farmaajo wax allaale wuxuu qalad geeyo geysto, idinkaa mas-uul ka ah. Axmed Aadan, Axmed o Axmed inaadan aadan kuu salaamaa. Axmed, waxaan idin leeyahay, fiiri, wax yar baa idiin sheegaya. Inta hadda Farmaajo wax allaale wuxuu qalad geysto, idinkaa mas-uul ka ah, idinkaa u sacabtuminayo. Haddii Farmaajo run ay tahay, muwaadin uu yahay, Daarood naceeb ayaa ku yeelay. Daarood waa jecla, Daarood waa gobe. Fiirihi, wax baa idiin sheegay, aniga kama hadla, Daarood waa gob, laakiin aniga Hawiye madaxdeeda yeelcayn. Hawiye madaxdii Soomaaliya soo martay waa dad fiican, waa dad wax soo qabtay, intaasaan taagana. Laakiin Farmaajo waa nin fiican, waa madaxweynihii Soomaaliya, waxaan ku qiimeynaynaa waxqabadkiisa. Laakiin odiga bal hadduu muwaadin yahay, baasaboorka Maraykanka iska celiyo, ay yidhahdo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ah, waa bis, waxda socdaalka u geeyo. Maxeeba ceeb maaha. Qofka muwaadinka saasaa lagu yaqaanaa. Muwaadinka waxaa lagu yaqaanaa inuu baasaboorka qaado, uu yidhahdo waa kan, aniga madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed aan naqday, waa iga bis baasaboorkaaga. Hadda madaxweynihii ugu horeeyo taariikhda baasaboor qaxootiyaha watuu noqday Farmaajo. Wallahi ba idiin sheegin, qofka waa la sheegaa runta, Rabbiyaa jecel. Waa nin fiican, wax buu qaban doonaa, wax qabto insha Allah. Markuu wax qabto waan taageeraynaa, laakiin tallaabada ugu horeysa uu qaado, laba midkood, laba mid ha noqoto. Farmaajo hadduu muwaadin yahay waay. Haddii laga badbadinayo sheekada, hadduu roob Ilaahay keena xataa laleeyahay Farmaajo madaxiisu Ilaahay u keenana, idinka idin taalaa. Aniga runta Ilaah baa igu jecel, cid aan ka gambanayo ma laha. Hooyaday baa igu nacda hadday rabto.
Idiin sheegayaa, Farmaajo hadduu muwaadin yahay, baasaboorka Maraykanka ha qaado, ha yidhaahdo: "Aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya naqday, walaalayaal, Maraykan 30 sanaa joogay, waa ku mahadsantihiin, 40 sano madaxweynaha Soomaaliya." Ha iska soo dhiibo, ha iska soo dhiibo. Beri haddii 4 sano ay dhamaato, uu dhammaysto, waxaa waaye iska baxo oo macnaha meelahan kale iyo waddamadan Turki iyo Imaaraad iyo magangelyo awoodisto. Arrintaas wuu ku fiican, arrintaas uu sameeya, waa nin fiican. Teeda kale, Gabre iyo Etoobiya waddanka ka saaro. Xasan waxaa ku dhaleeceynaysaa waa intaas hadduu waddan yahay. Haddii laakiin sheekada huuhaa iyo habartee maxay tiri iyo ilmo lacag lasoo siiyo Facebooka dadku ku ammaanayo jahwareerinaya hadday tahayna, hawshiin iska wato. Weligiisu lacag bixi jiro, dadka ammaani jireen, dadka weligiisa ammaani jireen, howshaa wato. Laakiin aniga waxaa idiin sheegaya, horyaa, aniga wallaahi bilaahi tallahi guulwada ma naqan doono, mana naqan, mana yeeli doono in Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif la caayo, mana yeeli doono in Cabdiqaasim wax laga sheego, mana yeeli doono Cabdullahi Yuusuf inuu la yidhahdo waxba Muuse qabanin, mana yeeli doono Aadan Cabdulle Cusmaan inaan la ammaanin, mana yeeli. Waryaa, Jeneraal Maxamed Faarax Aydid, Ilaah ku naxariiso Jeneraal Maxamed Faarax Aydid. Ma nin ka nacbanaa Etoobiya jirto, ka wadanisnaayo, ka muwaadinsanaa ma jirtay? Ma jirin. Jeneraal Maxamed Faarax Aydid, Ilaah ku naxariiso, ma jirin. 96dii waxaa xasuustaa, waxbaa idiin sheegayaa, Haween Gariir iyo Abgaal iyo dad baa isdagaali jiray berigii hore. Aydiid dagaal xun baa lala galay, isagna wuu dagaalamay odayga, Allah u naxariisto. Markaas baa waxaa la yidhi 96dii, cidda caqli leeyahay xasuusata, Reedii Muqdisho la shiray, Allah u naxariistay Jaala Maxamed Faarax Aydiid, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ayaa geeriyooday ala yidhi. Ma fahanti? Xoogaha markii la shaaciyey wax yar kadib, waxaa xasuustaa roob baa yimid jawa. Markaasaa la yidhi Janaa Aydiidna caqabadu ahaa umale. Marka sheekada Farmaajo hadda ka wadee, Farmaajo hadduu beri roob imaado, waxaa leeyi doonaa Farmaajo ay tahay. Janaal Aydiid nin ka fiican oo ka taariikh fiican wallaahi uusan jirin idin leeyahay. Wallahi carkeena haddaa haysaan idhaha Farmaajo iyo Jenaraal Aydiid, Farmaajo taariikh fiican, ma taariikh fiican, waa beenta, tuug baa tahay. Haddaa itirahdin kaa yeeli maa, wallahi kaa yeelin. Haddaa itirahdid Sheekh Shariif iyo Farmaajo, Farmaaja fiicnaa, kaa yeeli maa, tuug baa tahay, qaa'ina, qabyaaladana ku wada, aday qabyaalada ku wataa. Xasan Sheekhne wax badan uu qabto, waxba muusa qabanin, Farmaaja ka fiican haddaa itirahdidna beentaa waay. Waree, Xasan Sheekh muxuu qabtay? Muxuu haleeyey? Sheeg wuxuu haleeyey hadda, ii sheeg aan kaa dhegaysto. Wuxuu haleeyey ma jirto, waa la iska nacay, barbagaana lagu furay, buu tuugaatiin, beenna ma soconaysa. Farmaajo maanta waxaa laga rabaa inuu wax qabto. Farmaajo maanta waxaa laga rabaa, Cali Mahdi waa sax, Cali Mahdi geesi buu ahaa, wax badan qabta. Cali Mahdi geesi buu ahaa. Marka dadkoo dhan way fiican yihiin, yaan lagu mashquulin sheekada huuhaada ah, sheekada huuhaada ah yaan lagu mashquulin. Abtiyaalo macaan, naga dhaafa barbagaanka, naga dhaafa dacaayadda, naga dhaafa waxa raqiiska ah wadaan, naga dhaafa dadkaan ooynaya meelaha ay soo gelinaysaan. Aryaa Farmaajo ii geeya hadduu yidhi midkii reer Shabeelaha ahaa ee reer Jowhar, hadduu saas yidhi, aniga waxaan leeyahay yaan lii geynin Farmaajo. Maxaan ka doonayaa? Maxay tahay? Maxaa liiga geynaa? Aniga keeno shaqaa siinaa. Maxay tahay xaas? Raaxam idiin sheegaa. War Ilaahaygiina ka baqa, Ilaahay ka xishooda. Been. Cabdullaahi Cusmaan aadan ku salaamaya. Muxuu yidhi Cabdullahi Cusmaan? Waa nin oday ah Cabdullahi Cusmaan. Hawiye waan jeclanahay, muxuu yidhi? Hawiye waa jecelnahay shan he. Ma fahmin. Cabdullahi Cusmaan wuu idhaafay. Cabdullaahi waa nin oday ah, waa qoraa weyn weeyaan, waa ka dambeeyaa. Marka Axmed aadan ku salaamaya Sweden. Marka waxaa idin leeyahay, waraa, waxaa idin leeyahay, Ilaahay ka baqa, ka badbadinta joojiya. War maalinta aakhiro oo wallaahi bilaahi tallahi isu Farmaajo qabri kuula gelaynin. Beenta iyo haada iska dhaafa. Maxaa lagu leeyahay? Muqdisho oo dhanaa u banaan baxday. War hadda Muqdisho 4 malyan oo qofoodaa ku nool, 3000 oo qofoodoo soo baxday maa Muqdisho ah. Saddex Bashiir hagaa ku salaamay. Saddex fiiri kommentiyadii akrinaya, ma 3000 oo qofooda ah? War xildhibaanada aan idinka sheekay, horta xildhibaanadii oo dhanna waa la haystaa. Wallahi ina been idiin sheegeen. Cabdiqaadir Cusuble 40 xildhibaan u dhaariyey oo lacag ka wada cunta, iimaankay wada la'yiin. 40 xildhibaana u dhaariyey. Jibriil Ibraahim Cabdulle wuxuu dhaariyey hadda 40, waxaan u codays laba cod u helay Jibriil. 40, 20 lacagtay usoo celiyeen, 20 waxay yidhahdeen waa ku dhaaranaynaa. Markaasuu yidhi: "Maxay igu dhaaranaysaan? Laba xildhibaan bisa cod isiisee." Cabdu Cali Gees xildhibaanadii lacagta uu siiyo dhan way ka kala ordeen, Raxaweyne Majeerteenay u badnaayeen. War walaalayaal, xildhibaanadii waa tuugo. War xildhibaanadii tuugay naqdeen, mid walbay lacag ka cuneen. Orod maanta ra-iisul wasaarnimadii aa lasku haystaa. Waa ceeb waxaas, hadda waa ceeb. Ra-iisul wasaaraha Farmaajo ninku usoo garta ha u magacaabo, laakiin digdigta joojiya. Hawiye, Hawiye, Habargidirow, Saleebaan dhinac buu kaa soo wacayaa, Ceer dhinacay kaa soo wacaysaa, Sacad dhinac, nin walba wuxuu kale anaa ra-iisul wasaarihi ah. Abgaalka way aamuseen, Abgaalka waa shib yamee yam yam yaxaasku qaaqaad. Waxay fiirinayaan wuxuu samayn doono Farmaajo. Farmaajo wuxuu samayn doono ay fiirinayaan.
Farmaajo wuxuu samayn doono ay fiirinayaan. Iyaga waxay leedahay hawiye su-aasha ay soo weydiisanay, aniga hadda kama hadlaya qadiyad Hawiyaan ka hadlaya, aniga Kaxda iyo waxaas ay geen iga raali noqo abti. Waxaa idin leeyahay kommentiyadin hadda usoo jeetan, anaka waxaa idin leeyahay Habargidir kuwa isoo wacay, sheeka idinka sheekeynaya, kuwa isoo wacay Sacad ah, waxay yidhaahdeen ra-iisul wasaarenimadii anakaa u dhow, anakaa qaadanayno. Haye, waxay yidhahdeen Axmed Macalin Fiqi Farmaajo warqad u saxiixay. Haye, qaabku ugu saxiixaa Macalin Fiqi wuxuu yidhi Axmed Macalin Fiqi 50 xildhibaanu u geeyey habeenkii la dooranaya Farmaajo. Haye, 50 u geeyey, waa yahay. Warqadu u saxiixay in ra-iisul wasaare laga dhigo. Haye, waa yahay. Mid kaloo Sacad isoo wacay wuxuu yidhi halow saaxiib, haye, Cabdinaasir Cabdulaahi Maxamed oo Sacad ah oo reer Jalaf ah ayaa Farmaajo ra-iisul wasaare u ballan qaaday. Haye, waa reer Maraykan. Haye, isbitaal daandiista ilku ka shaqey jiray. Haye, hadda hooyadiisa Mariixaan ahoo waa ilma habreed, saasuu ra-isul wasaare odayga ugu dhigaya. Waaya, qof kale ay soo baxay hadda Ceer ah, wuxuu yidhi ra-iisul wasaarnimadii waxaa isku haysta Ceer iyo waxaa isku haysta Sacad. Haye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Fu'aad Yaasiinaa wada oo madaxii kaambeenka Farmaajo ah oo reer Xasan ah aa wada. Okay, Fu'aad Yaasiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur wadaa. Okay, mid Saleymaan ay soo wacay, Abshir Bukhaari. Hadda Abshir Bukhaari waa geesiya, moogtahay. Abshir Bukhaari waa geesi. Haye, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare waayo, waa Saleybaan. Haye, anaka iyo waxaa isku haysana, anaka iyo ra-iisul wasaarnimada waxaa isku haysana, si fiican ii dhegeyso wallahi. Anaka Abshir Bukhaari oo Saleybaan ah iyo waxaa ra-iisul wasaarnimada isku haysta, Ilaahay kuma saman diiday, Ceer Sacad kuma jiraan meesha. Okay, mid kale isoo wacay Saleybaan ah, warniyo ninku wuxuu yidhi Saleybaan iyo Sacda, war hadda Saleybaan iyo Sacda isku haysta, war hadda waxaa la yidhahay Saleybaan iyo Ceera isku haysta, waa sidee? Maya, maya, waa Saleybaan iyo Sacad. Hadda marka Ceer ku soo wacaan waxay kuleeyihiin anaga iyo Sacad bisa ra-iisul wasaarnimada isku haysano. Saleybaan hadduu kusoo wacana waxay kuleeyihiin Hawiye meesha maraysaa. Maanta idiin sheegaya, hadda Hawiye maanta ducufnimada ku dhacday aa idiin sheegaya. Haddii Sacad uu kusoo wacan wuxuu kuleeyahay anaka iyo Ceera isku haysano. Saleebaan hadday kusoo wacanna waxay kuleeyihiin anaka iyo waxaa isku haysano Ceer. Hadda Suruur lama gaarin ah, Suruur meesha kuma jiraba, hadda Suruur meesha kuma jiro. Habargidir adeerkooda Dudublo ahna iskaba dhaaf, iskaba dhaaf, hadda iskaba dhaaf. Abgaal ayaga waxay kuleeyihin mataqaan anaga iska, maxaa yeelay anaga in la siiyo waayo, anaga in la siiyo waayo. Abtiyo maanta meesha maraysaa, abtiyo maanta nimanka Hawiye ahaa, war hiraabkii yaa wasaarnimo isku haysta, Hawiyihii kale iska dhaaf. Waxbaa idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa sharafkiina iyo cizigiina ku jiraa inaad ammaantaan madaxdiina hore. A ammaanina ninkan cusub, waa in lagu taageeraa waxqabadkiisa. Xasan Sheekh Maxamuud wax badanoo noo qabtay oo ummadda Soomaaliyeed u qabtay. Arrintaa ra-iisul wasaarnimada Burhaan Sacad ayaa ku socotaa. Okay, Sacad ayaa kusoo wacayuu yidhi. Waxaa idiin sheegayaa arrinta ra-iisul wasaarnimada mar kalaan ka hadlayaa. Qofkii Ilaahay u calfaa naqanaya. Qolo kale waxay ku leeyihiin nin wasiirka waxbarashada ah oo Xawaadlo ah oo wasiirka waxbarashada xukuumaddii Farmaajo ah ayaa Maraykanka laga keenay oo Farmaajo u wacay, ninkaas Xawaadlaa loo dhiibayaa. Okay, qolo kaloo Mursada kusoo wacaysa waxay ku leeyihiin ninka waa ninka war ninka waa saydigayna moogta, ninka gabar buu naga qabaa, anagaa iskale ra-isul wasaarnimada. Abtiyaale, waxaa idiin sheegaya ra-iisul wasaare ciddii Ilaahay u calfaa naqanaysa, ninka naqatana, ninkii ra-isul wasaare naqdo Hawiyena waa in lala shaqeeyaa. Howsha waa in saas laga dhigaa. Mar kaleana ka sheekeyn doonaa qaabka waxay u socdaan iyo qaabka ra-isul wasaarnimada loo rabo. Laakiin waxaa idin leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud in la ammaano dembi maaha. Xasan Sheekh Maxamuud wax badan buu qabtay, xafidahullah, Ilaahay garabkiisa ha galo. Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay garabkiisa ha galo. Xasan nin fiican buu ahaa. Xasan arrintii badda buu ku guulaystay, jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed oo furay. Xasan Sheekh Maxamuud waddooyinka Muqdisho hagaajiyey, Al-Shabaab si xun buu ula diriiray. Wax badanuu Xasan qabtay oo aanan soo koobi karin. Hadda waa tirina haddaan dhaho ma tirin karo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wax badanuu qabtay. Ninka dowladda meel cidlaha ka bilaabay, xafidullah, ilaah cumrigiisa ha dheereeyay, Cabdiqaasim Salaad uu ahaa. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayuu ahaa. Cabdiqaasim meel hoosuu ka bilaabay. Qolada diiday iyo qaabka u diideen iyo qaabka u diideenna waa taqaaniin. Cabdiqaasim Salaad Xasan wax badan buu qabtay, nin fiican buu ahaa, wax badan buu qabtay. Cabdiqaasim Salaad Xasan meel hoosuu ka bilaabay dowladnimada, eber buu ahaa, wax badan uu qabtay. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wuu dadaalay, Cali Mahdi wuu dadaalay. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waa ninkii Etoobiya iyo Kenya markuu noolaa maysa hadli jirin, Etoobiya Kenyana maysa hadli jirin. Wax badanuu qabtay Jenaraal Caydiid, Allah u naxariisto. Maxamed Qanyare Afrax, Maxamed Daahir Degana ujeedaa leegtiisa. Maxamed Qanyare Afrax Geesi u ahaa, Ilaahay ha caafiyo odayguna xanuunsan yahan liin sheegay. Geesi haliyeel laga baqu ahaa. Dadka qaar meesha la soo abaysan jirin, Xamar lama soo fiirin jirin markuu noolaa. Markuu Maxamed Qanyare halgamaagu ahaa, maanta Cabdulla Qanyaraa bedelay. Laakiin odayga Cabdulla Qanyare wuxuu ku soo aaday xildhibaan, xildhibaannimo iyo dowlad dowladnimo iyadoo jirto. Laakiin Maxamed Qanyare Afrax geesi aan gambanin uu ahaa, geesi aan gambanin ayuu ahaa. Marka in madaxda Hawiye la ammaano ceeb ma aha, dembina maaha. Madaxda Hawiye in la ammaano dembi ma aha. Maantoo dhan ay dhihin maantaa la gaaray, maantaa la gaaray dowladnimadii ay dhihin. Maanta wax la gaaray dowladnimada ma jirin. Dowladnimadii 2000 ay soo bilaabatay shirkii Carto. Dowladnimada Soomaaliya si rasmi ah waxay u soo bilaabatay dowladdii Cabdiqaasim. Madaxweynihii ugu horeeyay oo kumeel gaar ahaa Cabdiqaasim waa Cali Mahdi marka laga soo tagay aydiidu is haysta. Dowladnimada maanta Farmaajo uu noo keenayo, Farmaajo bis ku eg maxay tahay? Haddaad Farmaajo, haddaad madaxdii hore aad xaqirtaan, Farmaajona waa la xaqiraa. Haddaad madaxda hore aad diidaan, Farmaajona waa la diidaa. Taariikh madow uu leeyahay, la leeyahay buug buu qoray, qabiiluu caayay, wax buu sameeyey, qabiilada Aadan Cabdulle Cusmaan uu caayay oo dhintay, Allah u naxariisto. Cabdullaahi Ciise uu caayay, wax uu ka sheegay, Ilaahay kuma sama diidee. Halgankii SYL uu inkiray. Kuwaa waxay ku leeyihin inay kusoo wacaan saddex Maxamed. Soomaaliya saddex Maxamed bay ahayd. Haye, saddex Maxamed yaa waay? Sid Maxamed Cabdulle Xasan. Okay, telefoon ay soo galay, iga raali, telefoon ay soo galay. Fadlan sii like gareeye, sii share gareeye. Fiiriye, waxay ku leeyihiin saddex Maxamedaa Soomaaliya soo martay. Haye, waa hadda haddii afar dhihi lahaayeen waxbay aaleed, haddii afar ay dhihi lahaayeen waxbay aaleed. Facebooka meel walba lagu soo qoraya arko. Haddii afar ay ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd. Waxay ku leeyihiin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kow, waa yahay, waa u ogolaya libinta, wax badanuu soo qabtay, waa yahay. Generaal Maxamed Siyaad Barre, okay, labo. Haye, kan saddexaad ii sheeg. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Rio, muwaalantihiin ma fiyowdihiin? Ma qabyaaladaa sidaas idin gashay? Ma nacsiyaad tihiin? Ma doqomaad tihiin? Ma taariikhda Soomaaliya la soconina? Maxaa tihiin idinka? Su-aal baan idin weydiinaya, maxaa tihiin? Ii sheega. War waan kaa dhegaystay, waxaa i tiri saddex Maxamedaas waa Facebooka lagu soo qoraa, xataa lama xishoonaya. Ka waran? Xataa lama. War Maxamed Siyaad, wallahi billahi taala, Aadan Cabdulle Cusmaan ka taariikh fiicnaa oo wallahi ah, oo madaxweynihii ugu horeeyo Africa oo si dimuqraadi loo doorto ah, si dimuqraadina kaga degay xilka ogolaaday. Nin ka taariikh fiican ma jirto, ma jirto. Oo Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo gumaystihii Talyaaniga inaga xoreeyey ayaa ka taariikh fiicnaa. Maxamed Siyaad wax uu qabtay ma diidani, laakiin yaa laga badin. Dad kaloo ka taariikh fiican way jireen, dad kaloo ka taarikh fiicanaa jiro. Farmaajo muxuu taarikh ku leeyahay hadduuba xilka qabtee? Markaas waxay leeyihiin saddex Maxamedaa jirta. Haye, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ko, okay, ko, Maxamed Siyaad Barre labo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saddex. War aaw Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid aawo? Haddaa idhihi lahayd afar Maxamed waa kaa qaadan lahaa, laakiin qabyaalada wadaa waan kuu doqonnimo, doqonnimo waay. Afar Maxamed haddaa idhihi lahayd waa qaadan lahaa. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid intay ku reebto waaye ku soo darno mise Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid macnaha wax taariikha ma laha. Colaadii maa weli qabtaa iyo dagaalkii dhacay? Waxaas waa laga gudbay, waxaas waa laga gudbay. Iska dhaafa qabyaaladda, walaalayaal. Qabyaaladda wax qabiilka ceeb maaha, waa la tacaarafu, laakiin qabyaaladda xun. Markaad leedahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa nin Daarooda ogaadena, okay, waa yahay. Maxamedka labaad ii sheeg. Maxamed Siyaad Barre waa Daarood, waa Mariixaan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadda waa Daarood, waa Mariixaan. Saddexda ii sheegta waa Daaroode. Aawe Aadan Cabdulle Cusmaan? Aawe Cabdullahi Ciise? Aawe Salaad Gabayra? Aawe? Ilaah u naxariistee Cabdullahi Ciisena, Ilaah u naxariiste. Aadan Cabdulle Cusmaan, Ilaah u naxariisto. Aawe hadda? Aawe ninka la yidhaahdo Jenaraal Caydiid? Aawe Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid? Aawe hadda Cabdiqaasim Salaad Xasan? Aawe hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Aawe hadda Xasan Sheekh Maxamuud? Aawe hadda Cabdullahi Yuusuf? Xataa maxaa ugu soo dari wayseen hadda Cabdullahi Yuusuf? Xataa maxaa ugu soo dari wayseen? Ama sheekadii oo odayga Farmaajo uu qoray madaxweynaheena Soomaaliya ayaa sax idinka ah? Walaalayaal, waxaas waa qalad, waxaas waa qalad, waxaas ma ogoli. Farmaajo waa nin fiican, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waa madaxweynaha cusub, waan taageeraynaa, laakiin waxaan ku taageeraynaa Sheekh Xasan Barsamo aawe? Ugaaska cadda ay soo xasuusiyey Sheekh Xasan Barsamo oo Gaaljecel oo Awiya oo abo. Sheekh Xasan Barsamo yaa yaqaan taariikhdiis? Ma waxaan yaqaanin ugaaska cadda naga dhaafriyo, ma yaqaanin taariikhda Sheekh Xasan Barsamo. Anoo kale aa garan kara Sheekh Xasan Barsamo oo nin taariikh leh ah. Aawe taariikhdiisa? Aawe Alimahdi? Aawe? Walaalayaal, waxbaa idiin sheegayaa, xaqiraadda iska dhaafa. Farmaajo haddaa rabti inuu wax noqdo, madaxdii hore in la ammaano yaysan dembi naqanin, madaxdii hore in la ammaano yaysan xumaan naqanin, madaxdii hore in la bumbuuniyo oo kor loo qaado yaysan dembi naqanin.
Warkaas ma ceeba, walaalayaal? Wax ceeba ma aha in madaxdii hore aad ammaantid oo aad wax ka sheegtid oo aad tirahdid madax fiicanay ahaayeen. Wax dembi ah ma aha. Madaxda Hawiye in wax laga sheego, dowladdan waxay bedeshay, dowladdan cusub ee Farmaajo waxay keentay in haddii madaxdii ka horeysay Farmaajo Hawiyaha ah wax laga sheego oo la ammaano, in lagu caayo waa qalad. Arrintaas waa qalad, abti. Wax waa lasoo wada qabtay, dad badanaa wax soo qabtay. Dadka wax soo qabtay waa in la ammaanaa, waa in la ammaanaa oo runta loo sheega oo la yihahdaa dadkan waxbay soo qabteen, Soomaaliya wax tareen, dadkay wax tareen, way dadaaleen, waa in la yihahdaa. Laakiin sax ma aha inaad tidhaahdaan dadkaas waxay qabteen ma laha. Wax sax maaha, mana aqbali doono. Waana sheega inta aniga noolahay. Farmaajo haddii wax xumaana uu sameeyana waa sheegayaa, haddii ammaan uu sameeya waa sheegaya. Nin baa arka wuxuu ku leeyahay UN ku galay Farmaajo, xalal uu galay international community la shari. Markuu la shari kadib international community wuxuu sheegay, isagu wuxuu sheegay in Soomaaliya maamul goboleedyada aysan aadi karin. Goor buu Farmaajo international community waxaas u sheegay? Haddaniyo ma beenaa naga gelaysaan, akhyaarey? Ma beenaa naga gelaysaan? Been maa naga gelaysaan? Goormuu Farmaajo gaaray inuu international communityga uu u tago, uu yidhaahdo maamul goboleedyada aadin? Xafiiskii madaxweynenimo xataa Muuse la wareegine, hal habeena Xalanla lagu casumay, hal habeen asi Xasan Sheekhaan isla socdeen. Goorma? Warniya, waxaa idiin sheegaya barbagaanka iyo dacaayadda raqiiska ah oo meelaha aa wadaan oo ilmaha iyo islaamaha iyo aa ku jahwareerinaysaan naga dhaafa, waxaas naga dhaafa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu wax qabtana waa la ammaanaa, hadduusan wax qabaninna waxaa la leeyahay tuug buu ahaa, qaa'im buu ahaa, waxbuu dhacay, waxbuu sameeyey, waa la sheegayaa. Laakiin maalintuu wax qabto waxaa la leeyahay gees buu ahaa, haliye ah, wax badan ummadda dalka iyo dadka Soomaaliyeed tare. Laakiin maanta sinti muusan qabanin, sinti. Shaqadii ugu horeysa waa midii lii sheegaya daroon tahay. Ilaaladiisa madaxtooyada Jaziira joogta wuxuu ka dhigay Cabdullahi Alcaanood oo isku reer ay yihiin oo jufo hoose isla yihiin. Ibraahim Sheekh Xuduun waa meesha inuu ka wareejiyey, wax kale malaha uu qabtay. Dad buu ka keenay, dad buu ka keenay, meelaha uu keenay waa la sheegaya. Haddii wax xumaan sameeya Xasan Sheekh waa la sheegi jiray. Marka waxaa idin leeyahay, qof walba wuxuu sameeyey taariikhda qoraysa. Ay Janaal Aidi taariikhdiisa lama xaqiri karo, oo Cabdiqaasim lama xaqiri karo, oo Xasan Sheekh Maxamuud wanaag uu qabto lama xaqiri karo, Sheekh Shariif wanaag uu qabto lama xaqiri karo. Qof walba wuxuu qabtay waa in la sheegaa. Xasan geesi buu ahaa, aliyey buu ahaa, xafidahullah. Waxaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ugu baaqayaa, Xasan Sheekh iga gaarsiiye, Xasan iga gaarsiiye, anigana waa raadinayaa. Xasan Sheekh waxaan ugu baaqayaa inuusan dalka ka bixin, uusan naqanin sidii Farmaajo oo kale iyo Sheekh Shariif iyo raggii dalka ka baxayay marka doorashada imaanaya. Waxaan ugu baaqayaa Xasan Sheekh Maxamuud in Farmaajo iskoor uu jibiyey. Xasan Farmaajo waa ogtiin 2012-ka markii ra wasaare laga qaaday kadib doorashada 2012-ka uu yimid, doorashaduu galay, markii laga guulaysto Maraykan ku naqday. Hadda uu soo naqday, haddii laga guulaysto lahaana Maraykan uu aadi lahaa. Muwaadinkaas lama dhaho. Xasan Sheekh maanta haddii iskoor uu jabiyo, Soomaaliya uu joogo, wallaahi billahi tallahi, Xasan Sheekh aa muwaadin ah, Xasan Sheekh ayaa muwaadin ah haddii Xasan waddanka uu joogo uusan bixin. Xasan shalay markii wax laga sheegaya madaxweyne ah, maanta madaxweyne ma ah. Shalay adigaa i taageeraya Xasan Sheekh markaa caynayo, tuug baa tahay, qaa'ina, adigaa i taageeraya. Maanta ninka in adeerka hadduu madaxweyne noqdayna wax waa ka sheegayaa. Xasan shalay markaan taageerayo, geesi, libaaxa, khatar, carab, kor kor, adaa isoo wacaya, waana kuu jeeda, hadda waa i caynaysaa. No, no, shalay maxaa ii taageeraysa? Shalay anaa Xasan garaacay, abtige, anaa garaacay, anaa Xasan caynay, garaacay, abtige, anaa wax ka sheegay. Maxaad adiga ii soo wacaysay oo aad ii dhehaysay geesi baa tahay, haliyeeyaa tahay? Maxaad ii dhehaysay? Maanta markaan Farmaajo wax ka sheegana Mariixaan ahaan baad igu soo caynaysaa, qaa'im baa tahay. Waryaa, kaa yeelima waxaas, kaa yeelima. Waan ka sheegayaa Farmaajo taariikhda waxaa ugu jirta inuu buuggaas qoray, meel walba uu ku jirto Professor Cabdi Ismaaciil Samatar uu ka hadlayo, uu caayay Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariisto, iyo Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Ilaahay u naxariisto, iyo Majeerteen uu caayay, isaaq uu caayay. Waa la sheegayaa. Haddii wax uu qabtana waxaa la leeyahay wax buu qabtay, adigu wuu fiican yahay. Farmaajo waa idin sheegay, waa idinku soo celinaya, hadduu muwaadin yahay oo nin fiican uu yahay, baasaboorka Maraykanka ha tuuro. Adiga waa muwaadin, laakiin baasaboorka Maraykankana jeebkan uu igu jiraa, muwaadinna waayaa lii leeyahay. Habartiina muwaadin ah? No, maxaa muwaadinnimada? Baasaboor kalena waa wataa oo ajnabi ah, baasaboor ajnabina waa wataa, muwaadinna waa ah. Ma yihi muwaadin. Aniga maanta haddaan naqan lahaa madaxweynaha Soomaaliya, mid xun oo 5 sana haystaa oo dalku joog la yidhahdo, sana u jijaaxilaa, qarac qarac qarac. No, Waxda socdaalka Maraykanka ageeyo odayga ay yidhaahdo intaan baa isiisa magangeli isiisan 30 sano waddankiina waa ku noolaa, nin muwaadin oo dalkiis jeclaa ahay, baasboorkaaga hoo aaw. Waa muwaadin, laakiin muxuu muwaadin ku yahay maanta? Qof ii sheegi karto, idhihi karta waxaasuu muwaadin ku yahay Farmaajo ma jirto. Wallaahi billahi talaa usa jirin. Car waa kaas ii sheeg wuxuu muwaadin ku yahay uu qabtay. Ciidan buu mishaar siiyey. Mishaarka lacagta uu siinaya Farmaajo waa ku celinayaa maante. Lacagta ma asigaa lahaa mise qoyska uu ka dhashay boqortooyada reer dalalaa lahayd? Ma laheen. Waxaa been u sheegaysaan. Lacagta Farmaajo mishaarka ciidanka uu siiyey ma asaa lahaa oo jeebkiisa ama lacagtii Maraykanka uu kasoo shaqaysta waaye? Ma ahayn. Lacagta lacag dowladeeda ahayd. Lacagta lacag dowladeeda ahayd oo degada Muqdisho ee laboorkii laga soo aruuriyey Xamar. Riyaada odayga waxaan ku qiimeynaynaa wuxuu qabto. Odayga waxaan ku qiimeynaynaa wuxuu qabto. Hadduusan waxba qabaninna waa la sheegaa, laakiin adigaa ugu dambaabin. Ilaahay subxaana wa tacaala kaga baq waxaad samaynaysa, buunbuuninta ka dhaaf. Abti Xasan Sheikh nin fiican buu ah, waxbuu qabtay. Garguurte walaahi Garguurte wuxuu qabtay malaha. Etoobiya u keenay. Etoobiya dacayadda idinkaa u sameeyey. Safaaradda Etoobiya, Cabdullaahi Yuusuf oo nin Harti ah ayaa safaaradda Etoobiya guriga ku dhegan Reeda Muqdisho dejiyey. Asaana Gabra keenay. Allah u naxariisto, camalkiisa Ilaahay ha ka waraabiyo, jannadii Firdows Ilaahay ha geeyo. Asaa keenay, laakiin Xasan Sheekh muusan keenin, Sheekh Shariifna muusan keenin. Beenta dhaaf. Xasan Sheekhaa keenay. Xasan Sheekha Etoobiya u gaamin garaynaysa. Kaambeenku waxaas ahaa saaxiib, waa diidnay. Etoobiya maanta waxay u gaamin garaynaysaa oo ay rabtaa oo ay u sacabtumaysaa Farmaajo. Ninka ugu horeeyay Farmaajo markuu madaxweyne naqdo uu la kulmo General Gabre ayuu ahaa. General Gabre ayuu la kulmay. Abtiyaalow, beenta iyo dacaayadda raqiiska ah ha dhamaato. Waxaan idin rajaynaya qaar. Waxaan idin leeyahay dembigeen iyo dembiga waalidkiin Ilaahay ha dhaafo, dembigaygana Ilaahay ha dhaafo. Waxaan idin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo, cumri dheeraada iyo cibaado suban Ilaahay hana siiyo. Dhammaanteen aan iska dhaafno jaceylka qof aan ku jecelnahay qabiil ama waxaas, qofka kalena aan ku nacbannahay qabiilka aan joojino. Xasan Sheekh Maxamuud guul aan u rajeyno, Ilaahay ha xifdiyo. Madaxweynihii hore Soomaaliya u ahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna madaxweynihii hore Soomaaliya u ahaa, Ilaahay guul ha siiyo. Cabdiqaasim Salaad Xasan wuu dadaalay, Ilaahay guul ha siiyo. Cabdullahi Yuusuf Ilaahay jannada Firdaws ha ka waraabiyo. Inta nooloo madax Soomaaliyeed oo xil soo qabatayna Ilaahay garabkooda ha galo, kuwii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Cabdicasiis Kulmiye caawa dhan komadkaa ujeeda uu dhaafaya, laakiin muxuu yidhi? Carab kolley he carab wax carab kolley carab wax iskuma bedelin shalay. Xasan Sheekh saadaal ayaa kay ka ahayd. Ha, aniga Xasan Sheekh, Cabdicasiis Kulmiye, horta Xasan Sheekh aniga ma taageersaneen. Xasan Sheekh saadaal baan bixinaya marka hore. Aniga Sheekh Shariif baan taageersanaa, Farmaajona waa iska taageersanaa inuu noqdo. Farmaajo waa taageersanaa inuu madaxweyne noqdo, laakiin waxaan diidayaa beentaa diidanaya iyo borbagaanka. Aniga marnana Cabdicasiis Kulmiye, adigii inta i fiirsanayso, saaxiibada jecel, inta inacban yeelkadeeda, inta qofka inacban aniga waxaan leeyahay qul muutuu biqaytukum. Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisu ku yidhi qofka ani inacban caradaada ku dhimo, wax allaala waxa iga qaadaysa malaa, diyuus futo xunaa tahay qofka inacban. Qofka i jecel waxaan leeyahay aniga Farmaajo waa jeclaa inuu madaxweyne noqdo, Ilahayna waan ka baryay, bari ii sheegmaa fiidiyoyaasheeda horena dib u raac. Laakiin waxaan diidanahay ka badbadinta zaa'idka ah oo qabiilnimada ku salaysan. Caadifada qabiil joojiya, caatifada qabiil joojiya. No more Abgal, no more Abgal, no saa u wadayn. Dee Abgal meesha waa laga saaray. Marka maxaa Farmaajo u buuninaysaa? Madaxweyne noqda bis, wuxuu qabtay ku qiimeeye, naga dhaafa bahasha. Xasan Sheekh ma abgaalnimaa ku caynaysaan? Sheekh Shariif ma abgaalnimaa lagu caynaya hawiinimo? Naga dhaaf bahasha. Nimanka geesiyaal ahayn waxbay soo qabteen, way soo dadaaleen. Cabdiqaasim bin Habar Gudur waa Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay cumrigiisa ha dheereeyo, nin fiican buu ahaa. Maxamed Siyaad Barre wuu ficnaa, laakiin Salaad Gabeyre uu dilay, culumuu laayay, waxbuu haleeyey, ceeb maaha. Ilaahay u naxariisto, laakiin wax badan uu qabtay, waddankuu dhisay, laakiin waxbuu haleeyey, ceeb maaha, ceeb maaha. Aadan Cabdulle Cusmaan madaxweyne fiican oo ah. Cabdirashiid Cali Sharmaake nin fiican oo geesi haliye qaran buu ahaa. Sida Farmaajo aniga ma dhahayo Cabdirashiid Cali Sharmaake wax buu ku dheelay, ma dhahayo. Aadan Cabdulle Cusmaan nin xun ah ma dhahayo. Qofka wuxuu sameeyo xumaanaha in la sheego bataatanba ceeb maaha. Qofka in la sheego wuxuu sameeyey ceeb maaha. Asaa yidhi Farmaajo Aadan Cabdulle Cusmaan wax ka sheega, Allah u naxariisto. Cabdirashiid Cali Sharmaake oo dhintana wax ka sheega, Ilaah u naxariisto. Ma fahanteen? Hawiye asaa wax ka sheegay, Isaaq asaa wax ka sheegay, Majartana asaa wax ka sheegay. Aniga waxba kama sheegin. Qofka in la sheego taariikhdiisana wax xun maa. Taariikhda Farmaajo dhammaystiran iyo buugga uu qoray habeen dambe, habeenka xigto, Ilaahay idinkiisa waa idin akrinaya buugga uu qoray Farmaajo iyo wuxuu sheegaya, bal dhegeysta idinka. Laakiin kuma haysana hadda. Hadda ani Farmaajo waxaan leeyahay saddex baan ugu baaqayaa Farmaajo, Xasan Sheekhna hal mid. Ugu dambeyn Farmaajo waxaan ugu baaqayaa, hadduu Waddani yahay, baasaboorka Maraykanka uu haysto ha u celiyo Maraykanka, ha yidhaahdo aniga qaxootinimo iyo waxaas waa ka baxay, dal Soomaaliya la yidhahdaa madaxweyne ka naqda. Waa ko runta Rabbi ay ugu jecel.
Etoobiya iyo Generaal Gabrane Soomaaliya ka saara. Anaa og inuu Soomaaliya ka saari karin. Hadduu run sheegaya, awood uu leeyahay, safaaradda Etoobiya madaxtooyadii Muqdisho guriga ku dhagan degan ha ka raro. Labo laba ma tahay? Midda saddexaad, buugguu qoro qabiilada uu ku caayane faahfaahin aan ka bixiyo. Saddexdaas mid hadduu buugga xataa kuma haysto. Etoobiya inuu ka saari karin anaa og. Etoobiya inuu Soomaaliya Farmaajo ka saari karin anaa hubo, waana ku sexdaa. Buuggana hadda inuu soo faahfaaga mara uu qoray buugga car waa kaas raaligelin ka bixiy car. Etoobiya inuu saari karinna, wallaahi bilaahi tallaahi, waa ku sexdaa, waana kusoo kacaa, waa been. Laakiin baasaboorka Maraykanka uu celin karaaye. Maanta waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee baasaboorka Maraykanka hadduu wadani yahay ha iska celiyo. Waa intaas, war kale ma laha. War intaas. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ugu baaqayaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafidahullah, shalay madaxweyne waa, maanta madaxweyne maa, wax badan una qabtay dacaayadda media marka laga soo tagay iyo warbaahinta. Xasan waxaan leeyahay, niyow dalkaaga ha ka bixin, waddankaaga joog, ha naqanin Farmaajo oo kaleo markuu madaxweynenimo rabana imaanayo, marka kalena baxaayo, dadkana ilaahayn wadaniyaa tahay, wadaniyaa tahay, barbagaanka suuqa. Waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, waddankaaga joog, ilaahayna ha ku xifdiyo, waan kuusoo duceynaynaa. Soomaalidoo dhanna way ku jeceshahay. Inta qabiil kugu nacbanne dhulka Ilaahay la jaro. Qofka qabiil ahaan kugu nac Xasan oo Ilaahay waxaan ka baryey inuu meel xun ka baxo. Qof allaalo qofka qabiil ahaan kugu nacay Xasan ama Shariif qabiil ahaan ku nacay. Intaas idin leeyahay. Waxaa idin rajaynayaa guul, waxaa idin rajaynaya dhammaantiin bashbash. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryayaa inuu cumrigeena ugu dheereeyo. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa in geeridan iyo gafkeena uusan kulmanin. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa dhammaanteenba. Alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljannata wanacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana وأمور المسلمين كلها سهلة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إله ربي رحمن waxaan ku weydiisanay kaalmadaada. Ilaahu rabbi raxmaan dhammaanteenba jannatu lfirdows lacla ilaahu nagu kulmi. Ilaahu dhammaanteenba jannatu lfirdows aclaa ilaahu nagu kulmi. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku weydiisanay jannatu lfirdows laclaa ilaahu ku weydiisanay. Ilaahu rabbi raxmaan Farmaajo qabriga nalama galaaye. Ilaahu rabbi raxmaan su'aalaha qabriga noo fududay, yaa rabbi ya Allah ya arxam araaximiin. Ilaahu su'aalaha qabriga noo fududay. Ilaahu su'aalaha qabriga ilaahu noo fududay. Ilaahu su'aalaha qabriga ilaahu noo fududay. Ilaahu Farmaajo qabrigeena lama galaaye. Ilaahu dhammaanteenba su'aalaha qabriga noo fududay oo Ilaahu rabbi raxmaan noo naxariiso. Ilaahu gabdhaha Soomaaliyeed awlaada doonaya ilaahu awlaad sii. Ilaahu wiilasha Soomaaliyeed awlaada doonaysa ilaahu awlaad sii. Ilaahu rabbi raxmaan oo gafkeena iyo geeridana ha kulminin. Ilaahu rabbi raxmaan waxaan ku weydiisanaa oo magacyadada wanaagsan aan kugu baryaynaa. Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaan alraxiim, almaliku alquduus السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى. Ilah waxaan kugu weydiisanay cid walba xanuunsan ilah xanuun ka dulqaad oo caafimaad ugu bedel. Ilah cid walba xanuunsan ilah xanuunka ka dulqaad oo caafimaad ugu bedel. Ilaahu dhammaanteenba jannatulfirdows aclaa ilaahu nagu kulmi. Ilaahu jannatulfirdows aclaa ilaahu nagu kulmi. Ilaahu rabbi raxmaan Soomaalida ku dhibaataysan Maraykanka, Canada, Yurub, Australia, ilaahu ku dhibaataysan oo sharci la'aanta haysta, warqadaha aqoonsiga aan haysanin, ilaahu warqadaha aqoonsiga sii. Ilaahu warqadaha aqoonsiga sii. Ilaahu warqadaha aqoonsiga sii. Ilaahu rabbi raxmaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya la doortay Farmaajona ilaahu xaqa waafaji. Ilaahu xaqa waafaji. Ilaahu xaqa waafaji. Ilaahu rabbi raxmaan ka dhig in cibaadada Ilaahay ku dadaala, salaada Ilaahay dugta, Ilaahay barya. Ilaahu Farmaajo ka dhig oo xaqa Ilaahu tus, Ilaahu hadiyey. Ilaahu rabbi raxmaan nin cibaadada ku dadaalo fiican oo madaxweyne fiican oo daacad ah Ilaahu rabbi raxmaan oo ka dhig. Dhammaanteen Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu qof walbo anaga naga mid ah muraadka uu leeyahay Ilaahu u sahal. Qof walbo anaga naga midka ah muraadkuu leeyahay Ilaahu u sahal, Ilaahu u sahal. Ilaahu Farmaajo ilmaha yar yar ee xun oo daba ordaayo, Caliyare ay kamid yihiin, qashan Caliyare oo waalan kuwaasna Ilaahu Farmaajo kareeb oo ka ceri. Ilaahu koox baa sida Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo qabsan rabtay, Ilaahu kooxdaas kale furfuro, fashali, fashali. Asagana Ilaahu nin cibaadada ku dadaalo adig kugu xiran Ilaahu ka dhigo, xaqa waafaji. Ilaahu madaxdii hore ee Soomaalida Soomaaliya soo martana Ilaahu u wada naxariiso. Ilaahu kuwa nool Ilaahu xifdi. Ilaahu kuwa dhintana Ilaahu dembigooda. Qofka hadduu madax naqdo dembi buu gelayaa, eex buu samaynayaa, qabiil buu samaynayaa. Ilaahu rabbi raxmaan kuwa noolna Ilaahu xifdi oo dembigooda dhaaf, kuwa dhintana Ilaahu rabbi raxmaan oo jannatulfirdows alaclaa Ilaahu gey. Dhammaanteenna Ilaahu jannatulfirdows alaclaa Ilaahu nagu kulmi. Fadlan videoga sii share gareeya dhammaantiin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa qof walba wuxuu jecel yahay oo niyadiisa ku jirta oo khayr u ah inuu Ilaahay u sahlo. Anigana Ilahay waxaan ka baryaa inuu ixifdiyo oo ilaaliyo. Ilahay waxaan ka baryaa inuu xaqa i tuso. Etoobiya iyo inta jecelna naclatullah calayk ayaan leeyahay. Waxaan idiin rajaynayaa khayr. Video sii share gareeya. Salaam. Aniga ra'yigayga xur baan u ahay, ra'yigaygaan ka hadlay. Haddaad iga xumaanaysid adiga ku taalaa. Aniga adiga kuma caynin, qabiilna ma caynin, qofna ma caynin. Aniga aragtideeda ayaan ka hadlay.
Aniga ra'yigeyga ayaan ka hadlay. Habeen Ilaahay keenana waan ka hadli doonaa. Habeen Ilaahay keeno waa ka hadli doonaa. Ee qofna ma caynin, shaksina ma caynin, qofna wax kama sheegin. Runta ayaan ka hadlay, runtana Ilaaha igu jecel. Ceebna ma aha madaxdii hore in la ammaano. Maxamed Daahir Guuleed muxuu yidhi? Maxamuud Carab qabyaaladda. Maxamed Daahir Guuleed waa nin odaya. Maxamuud Carab jooji dalka ee Maxamed Daahir abti macaan, aad baan kuu salaamaya. Madaxdeeda tahay, Ilaah xaqaa ku tuso naftirkaaga. Maxamed Daahir Guuleed waa nin odaya, waa ninkii madaxdii hay-adda iga dhunta. Maxamed Daahir Guuleed hay-ad fiican oo Marka iyo Shabeellada Hoose wax weyn ka qabatay ayuu ninkaas madax ka ah. Maxamed Daahir Guuleed ah waa nin odaya. Kosovo inay jeclahay ma aheen, hay-adda magaceeda iga maqan. Maxamed Daahir Guuleed madaxda ka ah, Maxamed Bashiir ayaa yaqaanaad, wuu soo qori lahaa. Maxamed Daahir Guuleed, Ilaah ku barakeeya, Ilaah ku xifdiyo. Waa ninka xildhibaannimada u tartamay. Aad baan kuu salaamaya. Cabdiraxmaan Suubiye oo wariye weyn ah oo raggii isoo garab qabtay ah 2000 iyo hadda lixdii, 2005-tii raggii isoo garab qabtay Xamar, wariyihii Idaacadda Qur-aanka Kariimka, madaxda Idaacadda Qur-aanka Kariimka, Cabdiraxmaan Suubiye Holland jooga. Aad baan kuu salaamaya. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Insha Allahu tacaala Ilaahay dhammaantiinba waxaa jeceshihiin Ilaah idiin saalo. Maxamed Daahir Guuleed, aad baan kuu salaamaya. Ugaaskayga baa tahay, ninka odayga ay qaban kara waa adiga, laakiin aniga xaqa baan ka hadlayaa. Ilaahay xaqa ana waafajiyo. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiistay mar walba inuu xaqana waafajiyo. Salaamu calaykum. Fadlan videoga sii share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye, aad baan kuu salaamayaa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku saliya mar walba, nabiga ku salli. Waryaa, aniga intaa wax iga sheegaysa iska dhaafe, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku salli. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. غير بإذن جينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.